Jasiira sideedaba ama yaynan dee hudheelka ku suum garayna, ragga meeshaa fadhiistaa waa laba beelood oo hadhuubka isu hambeeya ayaa ku shira.
Luqadee lagu wada hadlaya? Maaf Soomaali mise English?
The standard goal bearer of elections ay doorashada uga hilgeli jirtay. Annagu kaasaanu miiska keennay. Nimankaa waxaa ka duwan lagama hayo, diidnaysa waa laga maqli.
Waxay ahayd madaxtooyada, waa laga soo baxay, waxaa la tegey Xalane. Maxaa ku xiga marka? Ma in dibadda loo baxa ku xigta?
Waxaa dabar iyo seeto ku haya ummaddii in fursad la gaadhsiiyo waa elite door bidaya habab ka kooban oo ka dhow oo far iyo suulayna in doorashada lagu galo.
Maxaa 15 sano lasoo dhaafay dastuurka ku dheganaa oo hadda idiin fududeeyey?
In guddi farsamo la saaro oo ka soo tala bixisa sidii loo muddayn lahaa loona qurxin lahaa doorashada qof iyo codka ah ayay dooddu abbaarnayd. Doodahan kale waa iska war ilaacadeed baan u malaynayaa, wax miiska saarna mahayn.
Laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax u eg ama ah dhexdhexaadin ajnabi. Marka kaalinta beesha caalamka maxay ahayd haddii aan laydin dhexdhexaadinin?
Dee Cabdulaahi Ciise oo oday reer Hobyo ah iyo Aadan Cadde oday reer Hiiraana umay imane, niman xisbiya, inkastoo berigaaba tabasha ay jirtay, ayaanu la falgalnay. Haatanse waxaad rabtaan inaad nagu soo hogaamisaan niman jasiiro fadhiyo.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalqo kale oo Miisaan Podcast ka tirsan. Dawan Media ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa barnaamijka isku soo dabariday Cali Xalane, anigoo Cali Nuur ahna waa la daadihinaya. Martideenna maanta waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Saalax kuma badna inuu warbaahinta Soomaalida waraysiyo siiyo. Hindida iyo caddaanka kadib, Dawanaa fursad u heshay maanta inay su-aalahaas weydiiso. Waa ku mahadsan tahay waktigaaga.
Cali Xalane iyo Cali Nuur iyo bahda Dawanba, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaynu fursad halkan ku wada qaadanno oo bal aynu isku xog waraysanno waxyaabo kala duwan oo qaranka Soomaaliyeed saameyn ku leh.
Waxaan ka bilaabaynaa, si aan doorasho iyo dastuur uga hadalno, waxaan ka bilaabaynaa wada hadallo. Ereygaasaa baryahan ka soo horeeya. Wada hadallo wejiya badan leh dowladda soo maray. Madaxweynahana aad ugu celceliyaa, qoladii ugu badnayd oo mucaaradka la hadashay aan nahay. Wejiyadaas wada hadallada maxay yihiin?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyse aan ku bilaabo inaan salaamo bahda Dawan iyo miidiyada guudba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin adduunweynaha dalka iyo dibaddiisaba. Dabcan miidiyadu qeyb weyn bay ka qaadataa arrimaha governmentka, haddii aanay ahaynba governanceka, oo dhardhaarada u waaweyn ee dowlad wanaagga weeye. Waana waajib in la waraysto madaxda dalka, ama muxaafad ha ahaada ama mucaarade, si aragtidooda iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin ummadda ay u gaadho. Sharaf bay markaa maanta ii tahay halkan inaan idinkula sugnaado. Wada hadallo, waxaad mooddaa kelmaddaasi kelmad naanaysba u noqotay siyaasadda Soomaaliyeed inay tahay. Anigu tan iyo intii aan garaadsaday dalka horta wada hadal ba ku jiray, waxaana keenaysay duruufaha jira. Xilliyada qaar waxaynu maqli jirnay wadahadallaa ka socda Khartum, wadahadallaa ka socda Eldoret, wadahadallaa ka socda Carta, wadahadallaa ka socda dalal shisheeye. Inihii dambe, alxamdulilah, wada xaajood iyo wada hadal iyo siyaasadda dalkuba dalka gudihiisa ayay ka socotay, khaasatan dee fadhiisinka dowladda Soomaaliyeed oo ah magaala madaxda Muqdisho ayaa inta badan wada xaajoodyada lagu gelayay, inkastoo maamul goboleedyada baa la tegaya. Haddaan ku soo durko wadahadalladan haatan taagan, weliba in yaroo hordhaca haddaan idin siiyo, anigu shaqooyinkii ugu horreeyey, ugu waaweynaa dalkaan u qabto, ka sokow markii aan belayska Soomaaliyeed iyo la shaqayn jiray iyo qaybaha kale, waxay ahaayeen inaan ahaa isku duwihii madasha wadatashiga 2015 laga bilaabo. Waxaan hogaaminayey tiim 25 qofa oo xildhibaanna ku jiraan, oo wasiiro maamul goboleedya ku jiraan, oo farsamo, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare halkaan uga report garaynaynay. Wadaxaajood iyo wadahadal baanu ku jirnay. Waxaa xilligaa wadaxaajood iyo wadahadal lagaga jiray mowduucyada maanta taagan iyaguna, oo ah dastuurka, doorashada, dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qarandhiska. Laga bilaabo markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku guuleystay doorashadii, waxaa isla markiiba la bilaabay wadaxaajoodyo toosa oo lala gelayo maamul goboleedyada hoggaankooda madasha wadatashiga qaranka, madasha oo ay madaxda qaranka iyo madaxda federaalku isku wajahayeen, waxna layska weydiinayey talooyin dalkan la rabo in hore lagu wado. Waxaan rabaa halkaa inaynu ku xusno doorashadii madaxweynuhu uu galay inuu dee afkaar cadcad iyo siyaasad doorashada ku galay, oo salkana ku haysay dalkan sidii dastuurkiisa, dimuqraadiyaddiisa iyo qarandhiskaba hore loo marsiin lahaa. Waana tii ra'iisul wasaaruhu uu la tegey baarlamaanka, la ansixiyey. Weligeed madaxday naga horreysay oo madaxweynuhuba ku jiri jiray xilliyada qaar 2012-kii, waddadaasuu baa la mari jiray, afkaar inta la qaado iyo siyaasad baa la geyn jiray baarlamaanada. Laakiin doorkan waxaad mooddaa shaqo shaqadii ka duwan inay qabsoontay. Waxay ahayd markii u horreysay ee si qoto dheer oo baaxad leh looga baaraandego guud ahaan mawaaduucda siyaasiga ah ee dalkani uu u dabranaa inta badan ee uu taayirka u rogi waayey, oo ay ka mid tahay, ma raba dee inaan idinku celiyo intii shiree dhacay ee madasha u dhacay ee lagaga doodayey qadiyaadka waaweyn, oo ay ka mid tahay hannaanka garsoorka ee dalkani uu yeelanayo, oo ay ka mid tahay hannaanka doorasho ee dalkani uu yeelanayo, oo ay ka mid tahay waxaa la yidhahda fiscal federalism ama federaaleynta maaliyadda qaranka Soomaaliyeed, hannaanka amniga ama qolfoofta amnigani ee dalkani uu yeelanayo, maadaama laga guurayay mid military ah oo highly centralized ah. Doodahaasi iyagoo qoto dheer bay run ahaantii ka dhacayeen wadaxaajoodyadii ama wadahadalladii lala geleeyey maamul goboleedyada. Waxaa iina daba socday muddo hadda almost sanad iyo siyaada, 2 sanaba ku dhow, wadaxaajoodyo loogu gogol xaadhayey in mucaaradka kala duwan iyo eliitka Soomaaliyeedba fursad lagu siinaya. Waad ka dharagsan tihiin xilliyadii kala duwanaa ee goglaha la qabanayey ee mucaaradka iyo cayaanta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo culimo leh, doctorale, madaxdii hore leba lagaga doodayey qodobada kala duwan. Dabcan taariikhda durugsan ee meelo kala duwan la fadhiyey, mar madaxtooyada lagu shirayey, mar horta dhikaale lagu shirayey, xogagaal baad u haydeen. Marka political engagementka, qadiyaadka siyaasiga ah ee ay madaxda Soomaaliyeed ee kala duwani ka doodaysa, waxaa barbar socday oo wada tashiyo bulshada lala leeyahay oo gudiyada farsamadu ay wadeen. Haddii aan ku soo turko wada hadallada mala aad xiisaynaysaan, waa kuwii u dambeeye, kuwan u dambeeyey ee saddexda cisho socday waxay un daba socdeen kuwa hore. Mawduucyada laga hadlayena doorkan waxay ku urursanaayeen hanaanka doorashada. Waxaan u malaynayaa dhasanno ka badan wada hadalla ah bay dowladda federaalku gashay oo qaybaha kala duwan ee bulshada la gashay. Marka waxaan rabaa inaan bal idinku iba firo meesha annagu maxaanu la tagnay. Waa su'aal aad qabi kartaan baan u malaynaya.
Waxaa la tagteen waan gaari doonaa. Wadahadalladii ku bilowday in golihii wadatashiga is arkaan, madaxdii hore in loo yeero, la casuumo, wax laga weydiiyo, mar mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii qaar oo isla socda aad la kulantaan. Gabagabadoodii kan ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay meel aan xarunta madaxtooyada ahayn.
Casuumitaanka iyo qeyb badan oo wadahadalka ka midana waxaa lahaa dadaan Soomaali ahayn. Hawshaas dheeroo lasoo qabtay ma miro dhalin, ma ku muuqataa?
Walaalow, horta casumaad ayaa jirtay madaxweynuhu uu fidiyey, sidaad ogseydeen, oo uu fidiyey dhammaan qolyahan mucaaradka haatan doodaha qaba. Dabcan waxay taladu ku soo ururtay bal laba xubnood oo iyaga ka socda iyo madaxweynaha iyo anigu inaanu si hordhaca u sii kulanno, oo Xalena waxaan u marinaya dalkunbuu ka mid yahay xarun dowladdu ay leedahay oo ka mid ah xarumaha dowladda aanu ku shirno. Dabcan saaxiibada beesha caalamku si dhowbay u daneeyaan xasiloonnida iyo horusocodka Soomaaliya, door talana way inagu leeyihiin, laakiin de hoggaanka dalka innagaa hayna. Wadahadalladaasi 3 ceshay socdeen, aad baa loo dooday, wax badan baa laisla soo dhadhaweeyey. Nasiib darro, doorkan layskuma afgaran wax labada dhinacba ay isla ogol yihiin. Qolyihii mucaaradku waxay u muuqataa inay ku sii dheganaayeen weli afkaaro iyo fikir aan la jaan qaadayn Soomaaliyada maanta aynu joogno iyo ta aynu hiigsanaynaba. Dabcan annagu goobta ah waxaanu la tagnay hanaankii doorasho ku salaysan mabda'a qof iyo cod, oo aanu aaminsannahay in xilligeediina la joogo, dadka Soomaaliyeedna ay naga filanayaan, tacab badanina u naga galay. Iyaguse niman bisaylka ah haatan u diyaara ma ay ahayn, oo raggu waxay u badnaayeen rag tagtadii iyo afkaarihii hore u xaqlinaya weli, inkastoo malaha ay ku adag tahay inay ku dhawaaqaan inay yidhaahdaan qof iyo cod ma rabno, laakiin sansaantoodu saasay u ekayd. Waxaan se idinku darayaa, wadaxaajoodku waa qayb ka mida qarandhiska Soomaaliyeed. Mar walba irida xukuumaddan oo madaxweynuhu hogaaminayay, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddaba waxay u furan yihiin in wadaxaajood iyo wadahadal laga galo wax walba oo doorashada ku dhisan mabda'a qof iyo cod hore u marsiinaya. Haddii inaha aanu hadda qabannay iyo waxa suurto galay dibidhacuu ku jiro, waxaanu filanaynaa qolyahaasi inay cilmigooda, aqoontooda, garashadooda iyo tamartooda intay nagu soo biiriyaan aynu doorashada sii qurxinno oo sii ballaadhinno, mabda'una uu yahay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Halkaasay doodu maraysay.
Qaar ka mida mucaaradka oon la hadalnay waxay noo sheegeen in saddex qodob laisku hayay. Qodob ku saabsan in dowlad ku meel gaara la dhiso, maadaama se ayagu u arkayeen ay dhammaatay xilligii xukuumadda, iyo qodob kale oo ah muddada xilhaynta hay'adaha dowladdu inay dhammaatay iyadana, oo isheeg madaxweynuhu uu ka mid yahay, ee 15 may ku dhammaatay, iyo in la joojiyo doorashooyinka laga qabanayo gobollada. Marka maxaad ka garaabteen, maxaad diideen?
Wallahi waxyaabaha qaar waaba iyo afkaaga horta hore uma maqal. Dowlad hala dhisay iyo doodaa annagu miiskiina kumaanaan maqal, meel kalena kumaanaan maqal. Way jirtay inay qaarkood dood ka qabeen dastuurka oo kale. Dastuurku laakiin dee hay'ado iyo haykal loo maruu leeyahay oo meel mariyey qadiyadda mandatekana iyaga ayaa banyaal ka dhigay oo si cad u sheegay. Dabcan madaxweynuhuna waa kii maalin dhaweed ka hadlay. I think ahmiyadda shirkaasi, sida laga dharagsan yahay, waxay ku urursanayd doorashada sidee looga miro dhalinaya. Qaybta la yidhaahdo aynu dowlad cusub dhisna meesha kuma jirine, in guddi farsamo la saaro oo ka soo tala bixisa sidii loo mudayn lahaa loona qurxin lahaa doorashada qof iyo codka ah ayay doodu abbaarnayd. Doodahan kale waa iska war ilaacadeed baan u malaynayaa, wax miiska saarna ma ahayn.
Waxaad miiska la tagteen hanaanka doorasho ee haddaba dowladdu ay ku socoto oo shaqadiisa meelo badan oo ka mida ay ka socoto. Mas-uuliyiinta mucaaradka maxay idiin keeneen? Maxaa ka soo horjeeday fikirkiina oo miiska ay soo saareen?
Wallahi qodobkaasi de qodob aad u muhiima weeye. Dabcan su-aasha saad u dhigtana Waxay fursad noo siinaysaa bal inaanu iftiimino cilladdu halkay ka jirto. Haddaanu nahay xukuumadda, fahamka, fikirka, afkaarta aanu ku shaqaynayna kuwa mugdi ku jirana maaha, kuwa maanta iyo doraad aanu jeebka kala soo baxnayna maaha. Qadiyadda qof iyo cod, doorashada ku dhisan mabda'a qof iyo cod, waa mid hadda muddo 4 sannaba ah aanu ilaacadahana la taagnay, hawsheedana wax ka haynay, sharciyadeedana la ansixinayay, hanaankii ay ku hirgeli lahayd iyo hay'adahay u baahnaydna la dhaqangelinayay. Marka aad bay ayaan darro u tahay in fahamka mucaaradka Soomaaliyeed uu u badan yahay 4ta sannana iska naso oo meelaha iska soo, haddaad doonto intaad dhoofto qurbaha ku yaro maqnow, bilo ka horna shindad soo qaado, intaad timaado waxaad tiraa bahashii doorasho la oran jiray aynu ka sheekaysan. Annaga doodayadu baarlamaankay ka socotay, xukuumadday ka socotay, ilaacadahay ka socotay, way dhaqan gelayso. Magaalada Muqdisho ayaaba milyan qof hadhcad ay isdiiwaan geliyeen, boqolaal kunna ay ka codeeyeen. Warkii ugu qurux badnaa ee ka soo baxa dhul Soomaaliyeed in muddo ah ayuu ah, khaasatan magaalada Muqdisho. Weli ma maqal anigu, ummadda Soomaaliyeedna may maqal fikirkaa qof iyo codka ah ka duwan ama ka sii wacanba, wax ka wacan dee bugaagta lagumaba hayee, oo nimankaa mucaaradku ay miiska soo saareen, kii aanu ku wada hadlaynay iyo miisweynaha Soomaaliyeedba. Waxaana ayaan darro ah in siyaasiyiin koobani, ama annagoo xukunka jooga aanu ahaan ama kuwo mucaarada ha ahaadaane, ay muran iyo mugdi geliyaan mabda'a dimuqraadiyadda aasaaska u ah ee afka qalaad lagu yidhahdo universal franchise, in dadka xor looga dhigo inay aayahooda ka tashadaan. Mabda'a haddii la yidhaahdo degmada Bu'aale iyo Jilib kama hirgeli karo, dood baanu ka ogolna. Haddii la yidhaahdo meelihii anigu aan ka soo jeeda ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo geyiga ah kama hirgeli karo oo duruuf baa jirta, dood baan ka ogolnahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhan ee baaxadda leh, waabaan arkayay saaxiibkii Cabdikariin Guuleedu halkan idinku yimid doraad malaax oo qof iyo cod xoogay mugdi gelinaya, laakiin mabda'aasi annagu aanu xambaarsannahay inuu Gaalkacyo, Hobyo, Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Balanballe iyo guud ahaan Mudug iyo Galguduud, marka midh iyo labada degme laga reebo, inuu ka dhaqan geli karo baanu aaminsannahay, sida Qardho iyo Boosaaso iyo Eylba ay doorashooyinkii deegaanka uga hirgaleen, ama sida Somalilandba oo dee ah the standard goal bearer of elections ay doorashada uga hirgeli jirtay. Annagu kaasaanu miiska keennay, waa kii adduunka lagu yaqaanay, waa kii dastuurku uu sheegayey, waa kay Soomaali sugaysay. Nimankaa waxaa ka duwan lagama hayo, diidnaysa waa laga maqli.
Dooddu maxay ahayd? 3 maalin aad maalin walbo wakti 6 saacadood ka badan ishor fadhideen. Dooddu maxay ahayd? Kiina waa lasii yaqaanay, idaacaduhu yaalay, meel walbuu yaalay. Maxaa laga doodaya?
Wallaahi doodda waxay ahayd sidee doorashada loo dhaqangeliyaa, say u hirgelaysaa, iyo markii dambe la yidhi guddi farsamo inta la saaro bal ha ka soo tala bixiso wixii dambena. Marka waxaa aad wacnaan lahayd inaad mucaaradka weydiisaan rajada dalka ay u leeyihiin. Annagu taayadu waaba caddahayo, caadna ma saarne.
Waxaad ku wada hadlayseen laba qolo, dowladda iyo mucaaradka. Dowladduna se hore u sheegtay ma ogoleen in dhexdhexaadin ajnabi ay timaado, laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax u eg ama ah dhexdhexaadin ajnabi. Marka kaalinta beesha caalamka ama raggii dadkii joogay ee beesha caalamka matalaya maxay ahayd haddii aan laydin dhexdhexaadinin?
Wallahi beesha caalamka qoloba aragti bay ka leedahay. Calow, adigu xoogay cirad leedahay oo waxaan u malaynaya qolooyinkii soo gaadhay baad ka mid tahay Kambaale iyo meelaha markii wax lagu dhexdhexaadin jiray dadka sabankaa. Dee waa laga yaabaa maskaxaha qaar inay xilligaa ku aroorsan yihiine, waa laga soo baxay. Saaxiibada hadda Soomaaliya jooga, sida ay warbaahintaba u sheegeen, waxaan u malaynayaa tiinaba qaarba u warramee, Oo ay yidhaahdeen talada ummadda Soomaaliyeed baa leh, iyagu door facilitation iyo garabgal mooyaane, u malayn maayo in aynu sabankaa laga soo hayaamay ku jirno. Soomaalidu ha tashata ayay leeyihiin oo taladooda ha ku dhisto mabaadi'da dastuuriga ah ee ah in dadka talada loo celiyo. Dhawaaqaas ayaa ka soo baxaya saaxiibada beesha caalamkaana.
Laakiin waxay ahayd madaxtooyada, waa laga soo baxay, waxaa la tegay Xalane. Sax, sida aad sheegtay dalkay ka mid tahay.
Xarun dowladeedna waanu tagnay.
Maxaa ku xiga marka? Ma in dibadda loo baxa ku xigta?
Wallaahi cid dibadda socota hadda garan maayo, dalkunbaa loo soo socdaa. Horta waxaa aada u xiiso badan, Soomaalidu waxay focus ku noqotaa oo ku mashquushaa logisticska wadaxaajoodyada iyo waxa ayay ku mashquushaa, laakiin waxa muhiimka ah waa mabda'a laysku hayaa muxuu yahay. Intaanu doonno annagu Dhuusamareeb baanu tegaynaayo, Garow waanu tegaynaayo, Baydhabaanu tegaynaa, meel walbo lagu wada hadlaya ayaanu ogolnahay. Mabdi'ii dastuuriga ahaayee ummaddu ay sugaysay ma la dhaqan gelinaya weeye dooda. Yacni qaranka Soomaaliyeed uu kala janjeeraa. Horta aan taa kuwa soo dhowaade, xaggaa iyo waqooyigana dimuqraadiyad guuna ka hana qaaday, Puntlandna waa tii district elections iyo waxay ka dhaceen. Koonfurtan ballaadhanna dimuqraadiyaddii way ka hirgeli laadahay.
Sabab?
Ma dadkaa dadkii ka liita? Waa maya. Ma degaankaa degaankii ka duwan? Waa maya. Ma amni darra xataa? Waa maya baan leeyahay. Xaradheere hadda dadka aroortii soo kacay, cadceedda isu dhiga ee noole xoolahooda raacda, haddii fursad ay codeeyaan loo geeyo, ma waanay codaynayn? Dabcan way codaynayaan. Waxaa dabar iyo seeto ku haya ummaddii in fursad la gaadhsiiyo waa elite door bidaya habab ka kooban oo ka dhow oo far iyo suulayna in doorashada lagu galo. Dhiiranaan bay u baahan tahay iyo dad u banbaxa. Waxaa iyana xiiso badan, adduunweynaha waxaad arkaysaa xisbiyo mucaarada iyo dad mucaarada oo qaylinayo boodhisita oo leh qof iyo cod ha la ogolaado si aanu ummaddayada cod uga helno. Soomaaliya waxay leedahay mucaaradka keliya ee mabda'a aan u loolamayn ee 2 bilood ka hor intuu soo gaashaanto odhanaya, "War bal halkiinnii hore ma baadhbaadhanna." Adduunweynaha waad ogtihiin, tacab iyo dadaal bay mucaaradku u maraan in dadka talada loo celiyo.
Tuuliska iyo logisticada saa sheegtay, Soomaalida tii ay ku mashquulsanaayeen daba socda. Waxaan rabaa inaan fahamno madaxweynaha iyo adigoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahaa ne dowladdaad wada hadallada kuma talayseen, aadaa loo soo koobay. Mucaaradkana madaxweynaha
Mucaarad oo dhan maahee, mucaarad magaca la baxay bay nimankaasi matalayn. Mucaaradku waa ballaadhan yihiin.
Qolada hadda inay dowladda wax ka dhexeeyaan, qolada hawshan idinla fahansan, mushkile kama taagni. Ayagana labay ahaayeen. Laba safiir oo dowladaha Soomaaliya saaxiibada dhadhowla ahna way idinla joogeen. Luqadee lagu wada hadlaya? Ma af Soomaali mise English?
Afka Soomaaliga lagu wada xaajoonaya.
Turjubaanaa la joogay.
Ninkii turjubaan u baahanna isagaa raadsanaya hadhow.
Maxaa xiga? Mucaaradkii iyo dowladdii shirkii waa lagu kala kacay, fursad kale ma jirta?
Dabcan yes, ha, fursad kale waa jirtaa. Waaba kuu sheegnayoo dalkan dee in horena loo wado, wada xaajoodna lagu wado baaba dawga uu yahay. U malayn maayo xukuumaddayada wax kaleba lanagu xantee in lanagu xaman karo inaanan wada hadal iyo wada xaajood iyo gogol. Arrintaydu gogol waaba dhaafto, goglo ayay sii maraysa.
Taas waa tii mabda'a inaa wada hadal ogoshihiin mar walba oodna ku baaqaysaan, laakiin practically ama maxaa ficil ah oo wadahadalkaasi oo soo socda hadda ama jidka kusoo jira ama cid kale ha ku lug lahaato ama adinka dhexdiina ha ahaatee, maxaa xiga? Gogashii 3da maalmood ee fashilantay maxaa ku xiga?
Walaalo, waxaa xigtaa dalku horta jawi doorasho ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna intaasay naga naawilaysa. Annagu waxaanu niri Wax walboo kale waxaanu ka ogolnahay wada hadal iyo wada xaajood, laakiin waxaa miiska noo saaran oo keliya mabda'a doorasho ku salaysan qof iyo cod. Waxaanu ogolnahay in guddidan la saaray ee proposalka ku jirtay ahayd guddi ha loo saaro ay ka soo baaraan degto see loo maamulayaa iyo see loo maaraynayaa doorashada. Tabashaa laga qabi karaa, aragti baa laga lahaan karaa, more inclusive laga dhigaa la odhan karaa. Waxbaan ka ogolla.
Laakiin see loo maaraya? Weli way socotaabe.
Doorashade?
Haddii doorashadii sidii loo maareyn lahaa inaad ka wadashaan aad ogolshiin, tan socota maxaa laga yeelaya?
Doorashadu waa laba nooc. Doorasho waa doorasho federaal ah, doorashona waa doorasho maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada doorashooyinka ay ku soo baxeen iyo kuway ku soo bixi jireen, innagu hadda Australia kamaynaan imane, waa naqaana. Garowe doorashadu isagu dhacda waa naqaanaa. Jubbaland wixii ka dhacay waynu naqaanaa. Tii ka dhicisowday meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waynu naqaanaa. Tan hadda Baydhabo ka socotana waa la yaqaanaa. Waxaan u daynaynaa qiimayntaa bulshada Soomaaliyeed inay qiimayso teebaa tee ka qurux badan. Hadda kuwa aanu wadno haddii aad leedihiin malaha waa lasii qurxin karaana, cid walba aragti nagu soo kordhinaysa waan soo dhaweynayna. Waad og tahay hadda Koonfur Galbeed madaxweynihii hore ee laga soo farxabiyubiyey talada waa Shariif Xasane, iyobaa ku tartamaya rag kale, soo ma? Mucaarad iyo muxaafidba waa la joogaa. Labada doorasho ee habkii hore wax la yeeli jiray iyo habkan habka qurux badan aynu talada iyo qiimaynteeda bulshada Soomaaliyeed u dayn. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna, bal wixii nagu cilmi dhaamaa inayna la wadaagaan waa u furan tahay iyo se uga qayb qaadan lahay.
Marka taas macnaheedu waxaa waaye lagama hadli karo marka mucaaradka lala hadlaayo doorashooyinka maamul goboleeda lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa doorashooyinka federaalka oo keliya.
Doorashooyinka maamul goboleedyada dhiman habkay ku dhici jireenna waynu naqaanaa, habka loo sahminayana waa idin muuqdaa. Hadalka hadhay baaba garan lahayba. Haddii aanu ahayn war halkii mugdiga ahayd inagu celiya, kaana u malayn maayo inaanu anana diyaar u nahay, ummadda Soomaaliya diyaar u tahay. Meesha la yidhaahdo Waajid iyo Xudur iyo Afgooye iyo Ceel Berde mise Berdaale, deegaanada sida ay muwaadiniinta Soomaaliyeed uga soo baxeen iyagoo calamasita oo xisbiye u codaynaya, ma arrin rag ka howlgalayba mise waa arrin iska dhacday? Yani waa in arrintaa Soomaalidu nin iska soconaya hadda wuxuu ka odhanaya musharax madaxweynaan ahayo igala xaajood sidii aynu filada u geli lahayn. Waar bal dalka horta sidiisa kale la soo warsilay u kaarsha.
Waxaa jirta laakiin marka xataa loo yimaado doorashooyinka, dadka idin naqdiya waxay idinku haystaan dhowr waxyaabood oo sharciga doorashada oo la ansixiyay ay ka mid tahay. Yani tusaale ahaan, sharciga doorashada la ansixiyey qodobka 42aad faqradda koowaad waxay dhigaysaa in ururada ama xisbiyadu ay soo gudbiyaan murashaxiintooda 120 maalmood ka hor. Mar kale qodobka 45aad faqraddiisa labaad waxay dhigaysaa ololaha waa inuu bilaabmo doorashada 4 iyo 45 maalmood ka hor. 18aad faqradda saddexaadna waxay leedahay in la cayimo doorashooyinka dowlad goboleedyada 90 maalmood ka hor inta aysan dhicin doorashadaasi. Waxay leeyihiin mucaaradka ama sida annagaba aan wada ognahay, intaasoo dhan waa la garab maray. Marka maxaa seed u sharaxaysaa in doorashadaasi ay tahay tii saxda ahayd oo la doonayo?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Marka waxaad tiri mucaaradku waxay idinku raacsan yihiin oo idinku hambalyeynayaan mabda'a doorashada qof iyo cod ah ee laga fulinayo deegaanada qaar. Waxaad tiri waxay su'aal ka qabaan operational issues, saas maaha? Yacni hadafka iyo hawsha gudniguma diidana.
Laba Excellency, laba mucaarada kala jira. Midna waa mid
Horta dee su-aasha waad i weydiiseen, aan dhamayst.
Su-aashaan rabaa inaan meesheedii ku soo celiyo.
Waxaa jira mucaarad xayndaabka laga bilaabo dastuurka, shuruucda ka dhashay, hawsha la qabtay gebi ahaanba qalad u arko, bannaanka ka taagan. Waxaa jira qole idinla ogol wixii shuruuc la sameeyey iyo processkii la raacay, oo dhowr iyo 30 xisbiyo ka mida ay mucaarad sharciyeysan oo sharciyad u haysta inay mumaaraseeyaan siyaasadda, iyo qole bannaanka ka joogta. Su-aashan hadda waxay u socotaa qolada gudaha ku jirta. Sharcigii doorashooyinka ee qornaa, ee xukuumadda keentay, baarlamaanka mariyey, madaxweynaha saxiixay, meelo badan oo ka mid ah la jebinaya, waxayna aad uga soo baxday Koonfur Galbeed oo waqtiyada ku qoran inay u dhexayso laga soo gaabiyey. Su-aashu waxay taallaa: kuwii aad qorateenaadanba ixtiraameynine, sidee iigu qancinaysaa inaan gudaha usoo galo?
Horta sharci guudna waa jira, xeer nidaamyaalna waa jiraan. Waxaan maleynayaa su-aalaha qaar xeer nidaamayaasha waxay siinayaan space arrimaha lagu regulate gareeyo, hay'ado loo cawdaana waa jiraan. Marka ragga ku loolamaya ceelkaa, wixii tabasho iyo godoloole ay arkaan dow ay u maraan bay leeyihiin, waana la soo dhoweynaya aragtidooda. Ma ogtahay markaa mabdi'ii iyo qadiyaadkii iyo hawshii guud layskuma hayee, war waxbaa qallocday baa laysku haya. Adduunka o dhan wax ka qallocdaan. Anigu cabashada ma maqal meel aad loogu loolamaya oo kuraastii si weyn loogu loolamaya ayaan warkeeda haynaa annagu. Mid kalean kugu daraya, bal ninka aan xisbina samaysan, dhankaana u hollan, astaamihii dimuqraadiga lagu yaqaanina midna aan u soo xaadirin, haddana dood ka qaba, ka warramayana.
Sababta uusan u soo gelayninba waxaa u muuqda inaysan dowladda u diyaarsanayn, daacadna ka ahayn. Taas doodooda miiska saaran.
Aan taa midkaa
Oo natiijada ay noqonayso shimbireew heesida la sheegi jira.
Aan taa mid idinka iraahda haddaba. Horta niman yahow, anigu waxaan ku soo takhasusay sida dalalka kala qaybsan ee mushkiladuhu ka jiraan looga dhaqangeliyo hanaanka xisbiyada badan, the establishment of a multi-party system in divided or plural societies. Waa mawduuc weyn oo adduunka ka jira. Soomaalidu dee Mars kamay imaanay, waa dad dadka Ilaahay abuurtay ka mid a. Waa maqan yahay saaxiibkiin ninka hadda meeshiina aad bahwadaagta ku tihiin, Doctor Xuseen.
Doctor, Ilaah caafiyo, Ilaahay caafiyo, waa yaraa xanuunsaday.
Waxaan isbarannay. Waa yara xanuunsan, Allaha caafiya.
Cali aan bedel kusoo qaadanay.
Doctorka waxaan isbarannay isagoo shandare waaweyn sita oo xildhibaana oo guddi madax ka ah, isaga iyo Juhliyo, oo ka shaqeeya xisbiga sharciga xisbiyada ee Soomaaliya. Waa 2014. Intee laga joogaa?
12 sano.
Waaye ragga kale waxaan isbaranno, anigu aan ka shaqayn jiray 2015-kii sidii loo aasaasi lahaa guddiyo doorasho oo Xalimo Yare iyo wad garanaysaa wixii tacab iyo hawl naga galay. Waxaan ka shaqayn jirnay wax la yidhaahdo sharciga doorashooyinka. Marka waxaan rabaa in yar inaan idinka raro doodda dastuuriga ah. Nimankan eliitkii hadda Soomaaliyeed is haystaa, Ilaahay ha laga cabsado, iskuma haystaan. Waxaa la isku hayaa war sidee xukunka loo qabsanaya. Sharcigan hadda jira 90% iyo siyaado oo sharcigan doorashooyinka ee ku dhisan proportional representation, hanaanka dheelitiran ee dalkoo dhanna uu noqonayo goob doorashada, yani constituencyga. Waa sharcigii culimada ku takhasustay arrimaha doorashooyinka ee mashriq iyo maqribba nooga timi, from South Africa to London to America ilaa Nigeria ilaa iyo Hindi iyo Pakistan iyo adduun weynaha, culimmadii noo timi ee waxaan taqaanay. Waa sharcigii ay ku tala bixiyeen kanaa Soomaali daawo u ah. Haddaba ka farmaadkana uu la falgeli doono. Aasaas waxba kuma kala duwanaba. Soomaaliya waxaa daawo u ah hanaanka xisbiyada badan oo doorashada ku dhisan proportional representationka.
Berrina kaasaa u wacan, shalayna kaasaa u wacna, aayaha dambena kaasaa u wacan. Nadariyadda guud ee la qabaa waa sidaa.
Marka sababaha ugu badan oo sharcigan loo qaatay ama dadku ugu wada arkayeen inuu xalka yahay waa inaan deegaanka uusan asalka ahayn oo dadka ay asalka yihiin. Ceerigaabaa ka timid, Ceerigaaba in lagaaga codeeyo uma baahnide, Soomaaliya oo dhan inay ku codeysaad u baahan tahay. Qof kale Ceeldheerow ka yimid, Soomaaliya oo dhan uu codka uga baahan yahay. Marka waxaa loo fasiraa in meelo badan oo ammaan ahaan aan la tegi karin, deegaano badan oo deegaankaa ka timid oo kale aanba dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya iyo midnimadaba aan aqoonsanayn. Taasuu ahaa xalkeedii. Laakiin mid kale hadda kusoo darsamay oo laga walwalo: qofka Villa Soomaaliya jooga si uu uga baaqsado saameynta madaxda dowlad goboleedyada ay doorashada ku yeelanayaan, wuxuu riixaa nidaamkan doorasho. Dowlad goboleedyo badan waxay u arkaan in gacantoodii ay ka baxday oo maamulka doorashada hal guddi doorasho wax saameynaya inaysan ku yeelanaynin. Marka ma la heli waayey mid kale oo isku keeni karta labada maslaxo, maslaxadda Villa Soomaaliya iyo maslaxadda qofka Garowe jooga ama Kismaayo jooga?
Waa su'aal aad aad u muhiima run ahaanti. Horta tayada aan ku bilaabaya, aniga waxaad tiri Ceerigaabo lagaama soo dooran karo. Waa run. Aniga mushkiladeydu mushkilad dimuqraadiyaedba maaha. Anigu meeshii Ceerigaabo ahaydna oda ii adeerahoo 100,000 oo cod helay ayaa meeyar ka ah. Tii kalena 1.5 milyan baa isdiiwaan geliyeyoo dhowr boqoloo kunna waa codeeyeenoo waad ogeydeen. Aniga mushkiladeydu waa mid midnimo ah, waayo in badan baa waxa la weydiiyey, war xaggee lagaa soo dooranaya? Annaga iyo raggayga waqooyi ka soo jeeda.
Maya, laakiin modelkan hadda aad riixaysaan, Modelkan hadda aad riixaysaan Taasoo xalo u keenay.
Aan dhamaystire. Accommodation bay samaynaysaa. May, taa keliya uma aha eh. Annaga horta waxa iyagu waaba iska kontomeeyo codoo, mushkilad weyn maaha eh. Waxa xal loo raadinayaa waa dalka guud. Marka annaga aad baa lanoo weydiiya, war xaggee laydinka dooranaya? Annagu we don't have democratic deficit, mushkilad dimuqraadiyadeed ma qabno, mushkilad midnimaanu qabnaayo xalkeedii aanu halkan u joognaa. Midnimadaasina waxay ku iman kartaa marka la helo siyaasad abaabulan. Dee berigii Cigaaliya ay yimaadeen, dee Cabdulaahi Ciise oo oday reer Hobyo ah iyo Aadan Cadde oday reer Hiiraana umay imane, niman xisbiya oo magac leh oo abaabulan oo aragti siyaasadeed leh, inkastoo berigaaba tabash ay jirtay, ayaanu la falgalnay. Haatanse waxaad rabtaan inaad nagu soo hogaamisaan niman jasiiro fadhiyo, eliitkii Soomaaliyeed intuu shir galo buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo last 5 monthska baan doorasho ka doodaynaa. Doorashada waxaa ka horeysa in xisbigu uu aragti siyaasadeed leeyahay oo midnimada la xidhiidha, inuu aragti siyaasadeed leeyahay oo dalkan sida laysugu hayn lahaa la xidhiidha iyo qadiidaha fara badan. Aan ku soo dhowaada markaa dareenka maamul goboleedyadu ay qabaan. War dadka Puntland ku dhaqan iyo Galmudug ma inta gawaadhi lagu soo raraa Xamar la keenaya, mise codkooda waxaa loogu tegaya goobaha ay joogaan? Yacni doodaasaan rabna inaan isla qiimayno. Bulshada ballaadhan ee baaxadda leh ee ku dhaqan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, codadkooda xaggee lagu weydiisanaya horta? Waa fundamental question. Sow dad nool oo xayi ah oo aragti leh oo Ilaahay karaameeyey oo maskax leh ma aha? Marka dhowr xisbi ay la tartamaan, soo qof walba cidduu rabo u codayn maayo? Falsafadan la yidhaahdo Villa Soomaaliya iyo dowlad awood weyn baa Xamar joogta, war awooddii gobolladii jirtaa, dadkii gobolladay jiraan. Anigu haddaan ragga maamul goboleedka ka mid ahayba, taa guud baaban soo dhoweyn lahaaba. Horta marka labaad waxa weeye, dadkii waxay ku dhaqan yihiin gobollada, halkaasaa curudoodii iyo caqligoodiiba jooga, halkaasaa codkooda lagu doonanaya. Ta labaad waxa weeye, guddida ka shaqaynaysa waa noocee? Waa arrin la xidhiidha marka transparency issue. Arrintaas doodina way ka furan tahay, dawna waa ka bannaan yahay. Guddidu sideedaba dee shakhsiyaad Soomaaliyeed unbay ka koobnaan lahay. Haddii nin leeyahay war kuma jira ha laygu daro, waa laga doodi karaa.
Awal baynaan Faransiis iyo Ruush u yeedhanayn oo guddi ka dhiganayna, Soomaali baa laga dhiganay. Marka aragtida odhanaysa qofka villada jooga baa push gareeya PR-ka, Xasan Sheekh buu ka horreeyey recommendationkiisu, Farmaajaa la kowsaday, ka dambe ayaan waxaa wax ka duwan keeni doonin horta. Hadda ma garat doodu markaa falsafadan odhanaysa imposition baa jira, ani waxaan aaminsanahay waa mala awaal bay ku dhisanta.
Doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Sug, intaan la gaarin, Cali, doorashooyinka waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo wax yar. Eliitka reer waqooyiga oo hadda aad ka hadlaysa.
Hadda maamul goboleed
Maxayna ugu jirin mucaaradka iyagoo aysan dooda ugu jirin? Asbaabyada waa maxay?
Waa jiraan.
Jasiire qolada joogto aad u hadasho oo mikrofonada soo istaagto.
Horta Jasiira by design ba waa kulan laba beelood, sida aad ogtihiin. Anaaba su-aashaada, Calo, toos kaaga jawaabaye. Jasiira sideedaba, ama yaynan dee hudheelka ku suum garayna, ragga meeshaa fadhiistaa waa laba beelood oo hadhuubka isu hambeeya ayaa ku shira. Waa madaxweyneyaal iyo
Ra'iisul wasaareyaal hore.
Iyo afar kaloo ilmaadeer yihiin oo raba inay iyana talada si uun u soo galaan. So intaas ma jirto. Horta by design it's very exclusionary entity. Haddaad reer waqooyi ka weyday.
Markii Villa Soomaaliya la joogana labadii uuna joogto.
Aan Kuu dhammaystire, tanaaba xukuumaddaaba inclusive waanu joognahay. Marka halkaa la joogo, haddaad na weyday, haddaad nagu tabtay halkaa, design problem politicska Soomaaliyeed weeye ee indirect ka ah ee laysu hambaynayo. Waa labadii hadhuubka dhamaysay.
Qoladiina dhexda taagan marka intay jiraan?
Raggii dhexdu hanaankan xisbiyada badan bay wuxuuna ka dhex raadsanayaan.
Doodda siyaasiyiinta Somaliland dood dheeroo wakti kale u baahan, muddana ku qaadanaysa waaye. Waxaan kugu soo celinayaa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Doorashadii hadda waa la isku daray saddexda heerba. Laba heeraa dowlad goboleedyada qaar hadda la isi saaray, laakiin hal guddiyaa ka shaqayn doona. Sida hadda aad howsha u wadaan xukuumad ahaan, qaab la og yahay waaye markay ugu yar tahay. Laakiin su-aal waxay ka jirtaa marka laga yimaado Somaliland, Puntland doorasho dadbanuu ku joogaa madaxweynaha jooga. Jubbaland doorasho dadbanuu ku joogaa, walow ogolaanshihiina uu war badan ku jiro. Waqooyi Bari wuxuu ku joogaa oo xilligiini dhisantay weliba doorasho dadban. Saddexda dowlad goboleed kale waxaad ka shaqaynaysaan inay qof iyo cod ku yimaadaan oo nidaamka cusub ku yimaadaan. Lixdana waxaa qorshaysan inay NCC da isla soo fariistaan. Isku xuquuq miya? Isku awood miya? Isku go'aano miya? See rabtaan inaa ku justify garaysaan?
Wallahi waa su-aal kaloo iyana cajabteeda le kowdhay. Horta dee odayaasha qaar ee maamul goboleedyada oo xaggaa haddaynu Axmed Maxamed Islaan ka soo bilowno, habka uu de isku dooranayey ma 16 sana hadda la maraya? Horta intee la maraya?
Xoogaa 10 iyo dhowr waay
Habka uu isu doordooranayay waa hab la yaqaano. Nimankan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna hababkii loo dooran jiray waynu naqaano, oo dee ragga madaxda ka ah, Cali Guudlaawe marka laga reebo, laba wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo bay ahaayeenoo xukuumadda ila joogi jireen. Maalin maalmaha ka mid a la waariday oo xaggaa la geeyey, waad ogsoonideen soo ma? Dadka qaar baa markay ila doodayaan waxaad mooddaa inay dalkaba ka maqnaayeen moogta. Doorashadaasi duruuftii ay ku timi, waxyaabihii ka dhacay, tabashooyinkii laga qabay waanu ka dhegsanay soo ma? Annaga mabda ayagu dee wixii tegey tigsimad male baa la yidhi. Maamul goboleedyadan hadda aad sheegteen waxaa naga go'an inay ka dhacdo doorasho ku dhisan dimuqraadiyad oo dadku ay doortaan madaxdooda. Puntland waa idinka horreysay haddaadna tiri, Puntland maamulado dhan bayba ka horreysay oo dee dastuurkan ayayba ka horreysay. Waa duruuf hore u jiri jirtay. Naftarkeedu dee Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilliyada qaar wuxuu ahaa hormuudka dimuqraadiyadda inuu ka fuliyey. Intii uu ku ducaysanayun baanu anana isleenahay bal daw mariya. Waxaa timi Waqooyi Bari.
Iyana duruuftaynu ay ku timi weynu ognahay, laakiin doorashadani waxay leedahay benefits kala duwan. Horta degmadu inay matalaad hesho waa shay muhiima. Maamul goboleed ku dhammaada oo ku bilaabma madaxweynaha uun uma cuntamayso muwaadiniinta maamulada ku dhaqan ee raba inay la tartamaan adduunweynaha. Degmadii baa matalaad helaysa, baarlamaankii baa matalaad helaysa buuxda, madaxweynihii baa helaya. Waa laga yaabaa inaanay 100% noqon, 90% noqoto, 80% noqoto. Dee ragga kalena markay arkaan ragga dimuqraadiyiina inay meeshii marayaan, doorka dambe in aad ugu daydaan baaban ku rajo weyna. Marka just because mid baa hab kale u yaalla, aynu isagii hadda innagoo dhan habkii Axmed Maxamed Islaan iyo tii dhicisowday ee Koonfur Galbeed ka waran, taa haddaynu marjac ka dhiganno oo dowladda Soomaaliyeed tare taasaanu iib geenaynaayo ummadda aanu u soo bandhigana inay isku doortaan, sow dalka iyo dadkuba lumi maayaan.
Wasiirka dastuurkaad soo ahayd muddo dheer, haddana adoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, dastuurkii waa la qabya tiray, dib u egistiisii meelaa la gaarsiiyey, laakiin dood badanaa ka soo laabatay oo lama wada ogola. Maxaa 15 sano lasoo dhaafay dastuurka ku dheganaa oo hadda idiin fududeeyey, maadaamaad ka soo shaqaysay adoo marna farsamo yaqaan ahaa marna wasiirka ah? Waxa idinku soo kordhay xoogga oo hadda idinku soo kordhay oo waagaas idinka maqnaa Muxuu ahay?
Muxuu yahay? Warniyo ballaan in yar background siiye. Markii wasiirka dastuurka lay magacaabay ayaa laba nin ii yimaadeen. Ninna waa nin Soomaaliya oo loo yara, ninna waa nin ajnabi ah oo asalkiisu mala South East Asian uu yahay, laakiin South African ah. Laba kombiyuutaroo waaweyn bay wataan. Waxay yidhahdeen, waxaanu nahay khubaradii dastuurka Soomaaliyeed, labadayaduba waxaanu leenahay khibrad 9 sano ah, waanu ka shaqaynayna qadiyadda dastuurka Soomaaliya.
9-ka sano waxay ka dhex sameeyeen?
Waaban yaabayba. Waxay la shaqeeyeen markaa anay ila shaqaynayeen, Allah yarxame Xoosh Jibriil bay la soo shaqeeyeen, Batni bay la soo shaqeeyeen, Faarax bay la soo shaqeeyeen, ilaa iyo Allah yarxame Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil baan isri.
Almost dhammaan wasiiradii soo maray oo dastuur.
Anigaaba soo arkay dee ilaa tiro aan yarayn oo wasiirada dastuurka ah. Dastuurku dhowr iyo toban chapter buu ka kooban yahay. Horta intiisa badan wuxuu ka kooban yahay waxyaabo ummaddu aanay isku diidanayn oo asaasi ah, waxyaabo diinteena la taxalluqa oo leh war ummadda yaan la dulmiin, qofka muwaadinka karaamadiisa ha la ilaaliyo, sharaftiisa ha la ilaaliyo, xoolihiisa ha la ilaaliyo, cidina iskuma haysato. Oo chapterada koowaad iyo labaad iyo markaad arkayso Allah laga cabsado weeye. Inta kalena rag bay kala xirinaysaa oo political questions. Waxyaabaha waaweyn ee mawduuciga ah ee mar walba taagnaa waxaa ka mid ah hanaanka doorashada, hanaanka garsoorka, hanaanka amniga. Hanaanka garsoorku adduun weynaha laba saddex noocba u kala baxaa, mid afraad ma leh: garsoor highly centralized ah iyo garsoor urursan iyo garsoor baahsan oo doodaha federaaliga xataa degmada Bakool, gobolka Bakool degme ka mid ah lagu soo geli karo, gobolka imanaysa, koruu soo soconaysa ilaa ay maxkamadda dastuuriya timaado. Kaa dambaynu qaadanay markii la eegay dhaqaalihiisa, efficiencygiisa, hanaanka ay shaqada u soconayso, duruufaha dalka Soomaaliya, kaasaa la qaatay. Waxaan laba Cali oo idin hubaa 15 sanno ka hor optionkii miska saarnayd oo la naxnaxiyey in weeye. Hanaanka doorasho waan idinka warram. Waxaa la yidhi hanaan dalka isku haya, dadka aan kala irdhayn, xuquuqda muwaadiniintu aanay ku lumin, suurtogeliya duruufaha jira ee amni, xataa ilaaliya beelaha la sheegto in laga tira badan yahay. Anigu dee sheegashaan u naqaanaa, weli laysma tirine, inaanay xuquuqdooda lumin. Kii 15 sano ka hor lagu taliyey in la dhaqangeliyo Wax uu Xasan Sheikh ama Xamse ama aniga ama xukuumaddu wax cajaba oo aanu bannaanada ka soo helnay horta ma jiraan. Waxa soo kordhay waa waxa la yidhaahdo political will, rabitaan siyaasadeed, in hogaamiyaha dalku uu ku dhiirado, hogaanka dalku ay ku dhiirato waajibaadkaa inay fuliso. Guddiga madaxa bannaan hadda Xuseeniyada waa madax ka miya guddiga oversightka?
Burhaan.
Burhaan. Ma Burhaan waa ta madaxa bannaan, ta oversightka inta qof ee guddiyada ka soo shaqeeyey iyo inta optionee la keenay xilligan wasiirka ahaa, 2 bilood iyo badh baanu fadhinay hoteelka la yidhaahdo airportka ku yaalla ayaanu 2 bilood fadhinay. Wasaarad walbaan u yeedhnay, wasaaradda waxbarashadaan u yeedhnay. Waxaan nooga warrama hanaanka waxbarasho ee nidaam federaaliya, sidee baad u aragtaan? Kindergartenka waxa la yidhaahdo xanaanada carruurta, ma degmadaa loo daynayaa mise waxaa loo daynayaa gobolka mise waxaa loo daynayaa maamul goboleedka? Ma waajibaad dowladda federaalka saaranba? Ilaa heerkaa hoose, primary, tertiary, secondary, specializationka guud, yaa maalgelinaya waxbarashada? Waxaaba soo baxday waxbarashadii marka la eegay inay waajibaadun ku soo ururtayba, anfac badan aanay lahayn. Heer baa la gaadhayba inay labadii heerba yidhaahdaan, "War annagu mas'uuliyaddan ma rabno." Waa waajiba. Waxaan waxa la yidhaha functions iyo finances. Dastuurku wuxuu leeyahay ilmo yaroo waliba wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho iyo nolol wacan, soo maha? Ilmaha Banderbeyle ku dhasha dowladda federaalka waajibaad baa ka saaran, dowladda Puntland waajibaad baa ka saaran, meeyarkiisana waajibaad baa ka saaran. Intuba intay doorasho galaan baa la rabaa in waalidkiisu ay la xisaabtamaan. Niyo markaa wax mucjiso ah oo rabaani ah oo aanu soo helnay ma jirtee, wixii jiray uun baanu ku dhiirannay, wixii jiray baanu ku dhiirannay. Tacabkii hore ee tacabkii dambaa la iswaafajiyey. Garsoorka magaalada ka jira dalku inuu Muqdisho ku koobnaa ma muran ba idinkaga jira? Ya maxkamad sare oo Muqdisho agaarkeeda ku kooban si khafiifa ula falgasho maamul goboleedyada. Masaal kalean idin siinaya. Dalkan $5.5 billion lacag gaadhaysa baa laga cafiyey, soo maha? Waxaa hay'adaha adduunku ay naga rabaan xanaan maaliyadeed oo la aamini karo, oo ama garaan la siin karo deeq ama amaaho aad u khafiif la siin karo, si aynu eeroboodo iyo dekede iyo qadiyaad waaweyn ugu dhisanno. Adduunku wuxuu inaga sugay, iska badaa hay'adaha maalgeliya wax, private capitalka dadka haysta maalgashiga ka shaqaynaya, waxay rabaan dal hanaankiisa garsoor uu cad yahay. Waxay rabaan dal doorka customsku ay og yihiin inay dowlad federal maamusho.
Si hantidooda iskugu haleyn.
Hantidooda lagu soo aamini karo dalkan. Dowladda federaalku waxaa hubaala caawa waxay ku socotaa dakhliga dekedda ay ka soo saarto iyo cashuuro yaryaroo kooban oo kale oo dalka oo dhan saameeya. Heer maamul goboleed iyo heer federaalba labadaasiba waxay ku kobcayaan oo faa'iidayaan marka ay dastuur leeyihiin oo doorarkoodu ay kala cadcad yihiin. Dooddaasi 2010-kii indhaha laga qarsan karayay, 2015-kii in yar baa indhaha laga qarsan karayay. Inaguu dayn cafin galnay oo golaha ammaanka fadhina oo East Africa Community qayb ka noqonayna oo Horn of Africa rabna inaynu wax u iibgeyno oo Carab iyo cajaba aynu rabno inaynu intaynu dhex marno wax ka faa'iidno. Sidee baad u odhan kartaa 15 sanno ayaa laga joogaa dastuurkaygu markii isagoo qabya la diyaariyey? Maxaa ku qornaa ma taqaannaa dastuurka? Waa in baarlamaanka markaa dhalanaysay ay dhammaystirtaa, weliba muddo cayiman ku dhammaystirtaa. Mid kalean ku sawiraya, haddaanu annagu ka seexan lahayn doodaha dastuuriga ah, doodaha dimuqraadiga ah, doorashadii uu doraad inoo sharaxay agaasimihii hore ee hay'adda amnigu, kilibkaasaa la ii soo diray maalin dhaweyde, ee uu yidhi beeshayda ergadeydii baa lix beelood oo kale dooratay.
Waa doorashadii hadda lagu soo baxay ee agaasimuhu ina yiri lix beelood oo Soomaaliyeed ayaa beeshaydu dooratay. Haddii mar lagu celiyo, laba lagu celiyo, marka dambe inay isla qarxayso soo ma dareemi kartaan? Mid kalean kugu daraya, dastuurku inama faraynin in oday dhaqameedku dalkan waxaad soo gaadheen iyadoo warlordku uu saxeexo qofka xildhibaan noqonaya, sooma xasuutaan? Waxaynu soo gaadhnay iyadoo oday dhaqameedku uu saxeexo. Waxaynu soo gaadhnay iyada oo doorasho dadban. Anigu raggii soo qoray baan ahaa modelka doorasho dadban ee 50-ka ah, dembigeeda Ilaahay iga dhaafee. Ragcaddii labaadna waxaanu ka dhignay 100. Taana door baan ku lahaayo, dee raggii hogaaminaya baan ka mid ahaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo technical committeegii Baydhabood. Haddii qolyahan mucaaradka waxay yidhahaan odaygu halkanuu nala joogi jiray Jasiira, war odaygu Jasiira markuu idinkaga yimi soo inuu cilmi cusub la yimaada maaha, ma wixii horuu haddana kusoo howlgeli karaa? Ninka mar madaxweyne noqday oo mar labaad Ilaahay soo samata bixiyey, haddii uu yidhaahdo dadka wixii ilaan dadbantii hore waa tii 15-kan aanu ka shaqaynay, waxaan idinku celinaya dhowr iyo toban sanno ka hor, dee wax dhegtuba ay dhegeysan karta maaha.
Laakiin ra-iisul wasaare, odayga waxa lagu haysta waa madaxweynihii kaa horreeyey waa diidanayd, lugaha ka haysay markuu hawshan waday. Adiga markaad meesha timidna jidkiisii aad haysaa, marka ma kala kacsiya eeduun baash?
Wallaahi sida inana aynu makhraati ka nahay, odaguna sheegay, inta goor ee mucaaridkan lala fadhiistay way document. Hadda anigu tii horena waan ka tirsanaa, odayga horena kuma fogaan karo, waad ogtihiin oo beryahan dhaqan baa bilaabmay ragga qaar.
Waa in lagaa bartaa Si xukuumad wasiir looga ahaado tan ku xigtana Xukuumadda aan laga bixin.
Ragga qaar. Mid kalena lagu guro. Anshax bay ka bilaaban tahay. Beryahan rag badanoo baan arkayey shaqooyinkii xasaasiga ahaa ee madaxda dhex maray ilaacadaha la taagan, ama waxay qayb ka ahaayeenba odhanaya annagu qaybba kamaananahay, sidii oo lasoo qafaashay. Rag badan baynu maqlaynay. Anigu xukuumaddii horena dee xubin firfircoon baan ka mid ahaayoo dastuurkana qaabilsan, doorashooyinkana qayb ka ah. Laakiin doodda qof iyo cod iyo dastuurka in xukuumaddani ay noqotay wixii u horreysay miiska soo saarto, national debate laga galo, sanadkan may bilaabman, kii hore may bilaabman, kii ka horreeyey may bilaabman, kii ka soo horreeyey may bilaabman. And I think waa inaynu dee runta isu sheegno.
Dastuurkan kusoo laabanayna.
Hey.
Dhaqangalka dastuurka, intii ololaha dhammaystirka iyo ansixin dastuurka lagu jiray, narrativeka wuxuu ahay ama hadalka dadka loo sheegayay in ay ka bilaabmi doonto maamulka soo socda ee aan lagu dabaqaynin kan baarlamaankan iyo xukuumaddan aan lagu dabaqayn. Maalintii la ansixiyeyna waxaa la yidhi 30 maalmood iyo markii madaxweynuhu saxiixo uu dhaqan galaya. Shalayna waxaad tidhaahdeen golaha wasiirada waxaa laga yaabaa inay 3 sano qaadato. Marka ma la jiifiyaano bannaan miya? Marba sida ay adinka idinkugu shaqaynayso ama idinkugu soconayso aad ku socodsiinaysa?
Horta la jifiyaana bannaan maahe. Horta tan mandateku ma 4 sanay noqonaysaa ma 5 bay noqonaysaa? Baarlamaanka ka dooday, saasay garatay, saasaa madaxweynuhuna ku saxeexay. Marka dee odhaah iyo sharci, sharcigaa sarreeya, taas halkaasaynu kaga baxaynaa. Anagu golaha waxaanu marinay hanaan, ilan dastuurku wuxuu ka kooban yahay mar dib loo eegayo iyo mar la dhaqan gelinayo. Sideebuu ku dhaqan gelaya? Hay'ado waaweyn ayaa dowladda laga rabaa inay fududayso sida loo samayn lahaa: anti corruptionka, revenuega, dakhliga, maxkamadda dastuuriga ah, guddiga sare ee adeega dastuurka. Hay'ado waaweyn oo dastuuri ah baa la rabaa in la dhaqan geliyo. Midba mid baa ka ratibmaysa. Sharciyadii hore ee dastuurkan ka horreeyey iyo dastuurka sidii laysu waafajin lahaana waa shaqo dheer oo 3 sano iyo siyaadaba qaadan karta. Marka dabakhaaddu dee faces bay leedahay oo xillibaa in baa layska rabaa. Waxaan u malaynayaa markaa doodda dastuurka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dastuurka iyagu waa qabyo iyo qabyo mahay uu ka baxay. Dabcan waxaad ogtihiin In qodobka article 190 ay xusayso farqadeeda labaad in mar walba loo banaynayo meel wada xaajoodka iyo wada hadalka lala galayo Somaliland, wixii ka soo baxa in dastuurka taa naftarkeedu qaybta bakhaada dambe ah ayay ka mid tahay. Marka waxani waa talabada, dastuurku waa qadiyad socota oo iskabaysa oo isbeddel xataa uu ku iman karo.
Maadaama aad soo qaaday wadahadalka Somaliland ayaa waxaa loo banaynayaa meelo mar walbaba. Meesha waxyar ma ku istaagnaa, intay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland?
Wallahi dee wadahadalladu mar walba dhanka iyaga way ka furan yihiin. Duruufo adagna sanadii u dambeysay way yimaadeen, sida aad ogtihiin, oo dalal shisheeye ay gacan weyn la soo galeen qadiyadda, kuwa deriska iyo kuwa shisheba. Arrintaasi dabcan dee dib u dhac ayay ku keentay wadahadalladii, laakiin mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa ka go'an, ama anagu aanu joogno ama rag kale ha yimaadaane, in Somaliland lagu soo dabaalo hanaan nabada, wadaxaajood ku dhisan, awood qaybsi ku dhisan, cadaalad ku dhisan, wadajir ku dhisan. Mabda'a anagu aanu halkan u joogno oo aanu ku daba joogno rag waaweyn oo tii Alle ay u timi sidii ay qadiyadda u raadinayeen, ama qaarkoodba ay dib u hijroodeen oo ay markii dambe geeriyoodeen, waa mabda'a. Waxaan rabaa laakiin halka inaan ku kabo midnimada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay laba shaqo isbarbar socda: wadaxaajoodka in la barbar wado qarandhis, qarandhis cilmi ku dhisan oo siyaasad organized oo abaabulan. Hadda masalan ku weydiinaya, madaxweynuhu inkastoo xisbiyada isagu uu horeba usoo aaminsanaayo muddo badan u wadwaday, madaxweynaha markaa jooga iyo ra'iisul wasaaraha aan xisbina ka iman, ururna ka iman, afkaartiisana aynaan aqoon, mowduuca midnimada wuxuu ka aaminsan yahay ee annagu haddaanu reer waqooyi nahay aanu isleenahay war bal ninkanaaba malaa midnimada si kal furan uga shaqayn doono oo ahmiyad siin doona, bal niman xisbina lahayn, aragtina uu xambaarsan yahan aanad garanayn, madaxweyne raba inuu noqdo, soo midnimadii halis kuma ah? Laakiin marka xisbiya la yahay waa laysa sii ogyahay. Dee wax inuu qofkii hadlaa la rabaa, ummadda wuxu sheego.
Platform oo lagu aqoonsado mabda'aaga si aan ama iskaga kaa celiyo ama aan kugu taageero.
Aan kugu taageero. Yacni dabcan juhdi badan iyo dadaal badan baa la geliyay wadaxaajoodkii wadahadallada. De qolyaha reer waqooyina waa laga yaabaa tabashadoodu inay dee mid baaxad le tahay oo taariikh leh, laakiin meesha ay tabashada ka qabaan naftarkeedu waa koonfur oo intii badnayd naftarkeedu duruufo waaweyn oo amni darro leh oo dowlad daciifa leh oo mushkilado waaweyn oo salkaba dhigi weyday ayay u durayeen. Marka war meesha dad xuni idinkama soo jira ee xoogay tayaxumaa jirtay intii hore ah. Dadka Soomaaliyeed dad idin niyadsan weeye, dad inaad wada jirtaan ogol weeye. Doodiinnana annagu de halkan waxaan u joognaa dood ay ku qancaan dadka reer Somaliland oo midnimo ah inaanu iib keenno. Marka hadda maalin walba nin horla oo shandar sida inaanu ka iibinno iyo inaanu bal ururo xisbiyo siyaasadeeda ka iibinno waa nala qurux badantay. Qadiyadda dimuqraadiyaddu aasaas bay u tahay midnimada iyo dalkan hanaqaadkiisa.
Arrimaha ku saabsan Soomaaliya, waxaa ognahay waa burburtay. Burburka waxaa la lumay sumcaddii. Marka bannaanka la tago, dowladaha loo tago, caqabadda ugu badan oo haysata waxaa waaye ama waxaa laga aaminsan yahay waddan majaaca u dhimanayo oo dadku macluul hayso ama argagixiso, mararka qaarna burcadbadeeda lagu soo daraa. Waxaan ku aragnaa fayl inay dowladda kuu dhiibtay iyo inaad isxilqaantay ma ogi. Masraxyada adduunka waxaad aad uga soo muuqataa adoo Soomaaliya iibinaya, isku dayaya inaad fikirkaas wax ka beddesho. Hawshaas horta ma lagu xil saaray mise adaa isxilqaamay?
Waa isku jir.
Laakiin haddaan su-aasha kaaga jawaabo, intii aanan xukuumadda soo gelin, aan dhaweyd baan uga sheekeynaya niman dhallinyaro aheen. Waxaan xasuustaa ninkii la oran jiray Augustine Mahiga oo safar noogu yimi Canada, isagoo le waxaan la tashanaya diasporada Soomaaliyeed. Marka ninkii hiliblaha ahaa iyo ninkii muruqmaalka ahaa iyo brofesorkii dalla-aanta ku dhacdayba waanu u nimi. Wuxuu ka hadlayaa markaas sidii loo iibgeyn lahaa sumcadda dalka Soomaaliyeed. Waa muddo hadda laga joogo 16 sano, 18 sano ka hor. Waxaan xasuustaa iyadoo markii culumta siyaasadda aanu baranaynay, marka la rabo in la fahansiiyo ardayga waxaa la yidhahda failed state, qaran fashilmay, sawirka iyo calanka Soomaaliyeed iyo macaluul iyo qoryo inta loo sawiro la yidhaahdo waa sidan, oo qofka Soomaaliga ah ee madashaa fadhiya xoogay uu aad uga jir diidayo muuqaalka isagaa. Waxaan dalka ku soo noqday anigu oon shaqo bilaabay, beliiska la shaqayn jiray, iyadoo stipendska waxaan igu yeedhaan ama salaryga, mushaharka, gunno ayaa la odhan karaa, ciidamada amniga Soomaaliyeed, khaasatan beliiska iyo ay UNDP da ama UNMAS bixiso maaraysana. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo ay safiirada iyana yidhaahdaan kharashaadka xildhibaanadiina annagaa bixinay, wax noocaas. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo budgetka dowladda Soomaaliyeed ay 50 milyan tahay, maantana waa bilyan iyo dhowr boqoloo milyan. Waxaan rabaa markaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan la wadaago, qaran inuu burburaa waa wax fudud. Walaalaheen Suudaan oo aan u malaynaya rag fara badan inay halkaa wax ku soo barteen baa hadda maqaadiiru ku habsatay.
Oo aniga ka mid ah.
Anigaa ka mid aan filaya. Dhallinyaro fara badan baan arkaayo dowladdana ku jirta, aqoon xeel dheerna ka soo baratay meesha. Marka maalin dhexaasaan ku lahaa mas-uuliyiintoodana shararka adduunka isku arag iyo halkanoo agaasimahooda guud noogu yimi, Soomaaliya waa dalka keliya ee walaalkiina dareemi kara jidka marka laga baxo iyo intay qaadato in lagu soo noqdo. Idinka waxaanu idinku ducaynaya inaad markiiba qarannimada ku soo noqotaan oo aanay dhowr iyo 30 sano idinku qaadan. Waxaanu dalka soo joognay iyadoo talo iyo waxtarba dibad looga soo waarido. Waxaan rabnaa in horta wax badan aynu Alle uga xamdi naqno dadaal kala duwan oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii ku soo shaqeeyey duruufaha adag, ilaa Baydhabo ilaa iyo Jawhar ilaa iyo Muqdisho, tobannaan ka mid ah qaraxay ay ku dhinteen duruufo adag. Dowladnimadii maalinba maalin laysu soo dhiibaya, maanta inay meel wacan inoo marayso oo deyn cafintii aynu dhammaystirnay, ciidamadeenna qaranka Soomaaliyeed innagu aynu kharashaadkooda bixinno, agabka iyo tasiilaadka iyo operational costkana badhanka dowladdu ay qaadato, oo ku dhowaad 100,000 muwaadiniin gaadhaya, ama askar ha ahaadaan ama ha ahaadaan shaqaale rayida ama mas-uuliyiin kala duwan, in ay budgetka Soomaaliya taageerto. Marar badan baa marka hay-adaha corruptionka iyo waxaa qiimeeya, ayagoon weligood dalka cag soo dhigin bay Soomaaliya intay saa u eegaan bartay ku taalla iyo duruufteeda adag, waxay odhanayaan waa dal aada u ildaran bay qorayaan markiiba, oo sumcad iyadoo budgetka la hayaaba ay tahay waxaa running costka iyo salaryga ku baxda mararka qaarkood ba haddana in indho laynagu eegaya shaki leh. Sababtuna ma aha inay dadka Soomaaliyeed ka musuq maasuq badan yihiin dadyowga kale. Sababtu waxa weeye nidaamka dawliga ee Soomaaliyeed baa shaki laga qaba oo lagu niyad samay. Hadda dadaalka baaxadda leh ee laga sameeyey dhaqandhaqaalaha, khaasatan waxaan la yidhahda public financial management, wuxuu suurtogeliyaa askarigu isagoo aagga hore ku jira in telefoonkiisa ay ugu soo dhacdo mushaharkii uu xaqa u lahaa.
Iyo shaqaalaha rayidkaaba. Waxaa suurtogelaysa kharashaad walba oo dowladda ka baxa in si yar oo fudud oo hanti dhowraha iyo hay-adaha khuseeya ay u baadhi karaan. Waxaa suurto gasha in aynu marnay process aad u cidhiidhiya oo la yidhahdo hanaankii deen cafinta IMF-ta iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adda sanduuqa ay inagu kor joogteynayeen, inaynu ka soo baxnay, weliba innaga oo maalin walba salka aan dhigayn oo abaaro iyo colaado iyo argagixiso iyo isbeddel cimilo iyo duruufo adag aynu ku jirno ba haddana hanaankii lainoo dejiyey aynaan maalinna ka liicin. Guul weyna la soo gaadha weyta. Waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed bal inaanu weydiinno, imise sanno ka hor ayay macquul ahayd inuu qofku is yidhaahdo riyadii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee Rabbi uu ku galladay dalkeenna, bad iyo berriba, ayaa maalin maalmaha ka mida la manafacadsan doonaa? Imisaa islahayd arrintaas way dhici kartaa 5 sanno ka hor? Imisaa islahayd way dhici kartaa 10 sanno ka hor? Imisaa islahayd way dhici kartaa 20 sanno ka hor? In maanta bilo kooban oo fara ku tiris gudahood aynu helayno jawaab waafiya oo sheegaysa dalkeenna, khaasatan badda, manaafacaadka batroolka ama oilka qaybaheeda kala duwan ee halkaa ku jira inta uu leegyahay, nooca uu yahay iyo waxtarkeeda. In jawaabta aynu helno bilaa ka hadhay, in Turki iyo dalal kaleba ay ku soo dhiiradaan badaheenna oo sumcadda iyo magacyada loo bixin jiray aad ka dheragsan tihiin, oo ay ku soo aaminaan maraakiib aad u qaaliya oo qalabaysan, waxay ka turjumaysaa isbeddelka ku yimi sida loo arko dowladda Soomaaliyeed. Kow, siyaasaddeenna arrimaha dibadda oo inagoo meel adagna ku naalna, gacmo iyo lugo badanna laynagula jiro, aynu ku khasbannahay mar walba inaynu saaxiiba helno, iyo taageerada ay saaxiibadeenna joogtada ah, Maraykanka, European Unionka, saaxiibada kala duwan ee Turkiga iyo dalalka Qatar iyo ay ka mid yihiin, ay inala garab joogeen intaasoo dhan. Maanta waxaynu ku tala jirnaa in aynu ka baxno gacmo hoorsigii. Waxaan rabaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaago, ma jiro dal ku horumaray taageero dibad uga timaada. Adduun weynaha la soo sheegi maayo dal economic development, horumar dhaqaale ku sameeyey taageero, weliba mid bini'aatinimo oo dibad uga timaada, ma jirto. Soomaali xilligay taa yaqiinsan lahayd baa la joogaa. Waxaana khasbaya geopolitical landscape-kii adduunka oo isbeddeshay. Waxaad ogsoon tihiin, anigu ugu yaraan dhowr iyo 30 shir oo mandaqadan iyo adduun weynaha ah ayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku soo metelay. De fursad dahabiya oo aan helay bay ahayd inaan dadkayga iyo dalkayga ku soo metelo adduun weynaha. Mar walba waxaad arkaysaa in sawirkii Soomaaliya laga haysta uu isoo bedelayay. Qolyaha qaar waxay ku weydiinayaan, Caydiid iyo Cali Mahdi ka war markaad Afrikada foge Angola iyo ka dhacdo.
Meeshaasay u joogtaa.
Haddaanayba Siyaad Barre kaa waraysan. Intii ka dambaysana piracy iyo budhcadbadeed iyo qaxyo qiyaamo ayay og yihiin.
Marka aad fariintan nuucaana oo Soomaaliya cusub inaad iibisa isku daydo oo aad shirarkaas tagto, maxaa la kulantaa? Waxyaabaha oo feedbackyada kaa yaabiyo aad aragto maxaa ka mid a?
Wallaahi dadku labay u kala baxaan. Dad xogogaal u ah Soomaaliya. Hadda maalin dhaweed waxaa halkan noogu yimi hogaamiyihii hore ee AMISOMta oo dalka Niger u dhashay oo sarkaal militaryna ah, haddana hay-ad kale u shaqeeya. Ragga haysta hay-ad buu la taliye u yahay. Marka wuxuu ku lahaa dadkii la socday, ma malayn kartaan isbeddelka ku yimid dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Xilligii isagoo joogi jiray waxay ahayd dee 2013-ka, 14-ka xilliyada.
Ma malayn kartaan buu yidhi. Dadna waa dad xogagaal u ah, dadna waa dad meel fog diiradda ka soo saara Soomaaliya. Laakiin challengeka ina hor yaallaa waxaa weeye, Soomaaliya sidee bay u noqon kartaa bogcad dal ay muwaadiniinta, hay-adaha, bunuugta, kambaniyada caalamigii ku soo aamini karaan hantidooda si ay u maalgashadaan, iyana wax uga dheefaan, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay wax uga dheefaan? Waayo, shaqo abuur iyo horumar lama samayn karo haddii aan la maalgelin qaybaha kala duwan ee dhaqaalaheena. Bilmasalan, anigu waxaan xasuustaa dalkan oo national development plankiisa afar consultant oo meelaha ka yimi oo hay-adaha ka socda ay intay u qorqoraan la yidhaahdo, "Waa kaa qorshihiinii qaranku," xataa budget line ma laha. Annagu muddo 2 sano ku dhow baanu waxaanu la kufaakacaynay in aanu qorno qorshe qaran oo ka soo maaxday maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Ma aha bahda dowladda iyo maamul goboleedyada keliya. Waxaanu si qoto dheer ula tashanay bahda baayac mushtariga oo nooga aqoon badan, nooga fara dhuudhuuban, naga waaye aragsan markay noqoto xagga wax soo saarka. Laabab wax la yidhahdaanu furnay. Sector walba ama waax walba oo dhaqaalaha Soomaaliyeed uu ka kooban yahay, waxaanu nidhi miiska ha la saaro, ha la qaalo, ha la kala la dhambalo, ha la eego ma maalgelintiisa wax ka sii yihiin, ma aqoonta wax ka sii yihiin, ma teknolojiyadii baa maqan, aqoontii baa maqan, ma doorkii dowladdaa maqan, ma xogagaal daraa jirta. Bal masalan, waxaan aanu hadda u bixinay National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka. Maaha qorshaha horumarinta qaranka. Horumarintii isbeddel baa ka horeeya, isbeddel baa ka horeeya. Waxba ku raagi maaye, laakiin waxaanu aad u jexjeexnay xoolaha Soomaaliya oo lafdhabar u ah iyo beeruhuba in aanay ku sii socon karin sidii aynu awowayaashan ka soo gaadhnay, oo radical isbeddel laxaad leh loo baahan yahay in lagu keeno. Waxaanu kaloo iyana si qoto dheer u daraasaynay haddii aanan helin barnaamijyo waaweyn, maaha kuwan laleeyahay biyola'aan baa jirte 50 booyadood ha la diro, barnaamijyo waaweyn oo boqolaal milyan ay ku baxaan oo xal waara loogu helo biyo yarida iyo biyo maarayn la'aanta Soomaaliya ka jirta, inaanan horumar ka hadli karin. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha la halmaalay beeraha iyo ay ka mid yihiin xanaanada xooluhu, qorshayaal cadcad oo ay dowladda Soomaaliyeed maalgelin karto, dowladaha saaxiibada ay nala maalgelin karaan, bunuugta adduunka iyo bangiyada madaxa bannaanba ay nala maalgelin karaan, different modalities ayaa miiska saaran. Waxaa taa barbar socota, adduunkan aynu ku noolnahay afar saddex shay baa isaga goosha. Horta dadku waa safraan, badeecaduhuna waa safraan, maaliyadduna way safartaa. Saddexdaasiba markay Soomaaliya ka baxayaan indha halisaa lagu eegi jira, halis. Qofka Soomaaliya ka soo baxa iyo baasaboorkiisa lama garanayn inuu yahay qof miskiina oo socoto ah iyo mid mandaqadda iyo adduunkaba halis ku ah. Qodob bay ah. Kharashaadka Soomaaliya ka soo baxa ee hooyada tabcaysa iyo aabbaha tabcaya oo ilmihiisoo jaamacad ka dhigta Afrika ama Asia uu u dirayana indha dheer baa lagu eegi jiro shakigeeda leh. Xoolaheennana inta goor ee badaha laga xidhay oo cudurro iyo wax lagu tuhmay waa ka dharagsanayna. Doorka intaaba ka maqani waxay ahayd doorkii dowladda. Baasaboorka hadda la jaan qaadaya East Africa iyo adduun weynaha ayaa soo socda, waad ka dharagsantihiin. Waxaa hay'adda NIRA ee aqoonsiga qaranku ay diiwaan gelisay dad milyan iyo badha. Mushkiladda u weyn ee lacagteenna iyo badeecaddeenna iyo innagaba adduunka laynooga xidhxidhay, ilaan dad adduunka ka xidhxidhani. Hadda haddaad qolkaa eegto, laydhka iyo kamaradda iyo AC-ga iyo wax walba oo xafiiskaa yaalla waa wax qof Eeshiyaan u badan weliba intuu ku tabcay uu risaq kala soo baxay oo soo miirtay oo reerkiisa ku maareeyey.
Intan la soo dhoofiyey inaga laynoo keenay. Markaa dalka Soomaaliya si uu suuqyada adduunka ugu xidhmo, wuxuu u baahan yahay shuruuc, xeerar iyo hanaan isla falgala oo dhaqan dhaqaale oo adduunka ku xidha. Waxaan rabaa inaan ummadda ugu bushaareeyo bangiga dhexe iyo bunuugta Soomaaliyeed say u wada shaqeeyeen. Maanta shilinkaad dirtaa meelo badan buu gaari karaa, waxna waa noo dhiman yihiin.
Markii la taabto mashruucan development ku saabsan, laguma celin karo, ra-iisul wasaare ku-xigeen. In badan oo doodaha ay ka midana markaan daawado hawshan, marka la taabto way kula tagtaa, waa burqataa. Xiriirka adiga ay shakhsiyan kula leedahay maxaa waay?
Warniyo, anigu waxaan la soo noolaa xilliyo kala duwan. Wata nin yarna mii, nin weynina mii. Anigu dowladdii kacaanku waxay burburtay anigoo markaa inaan wax kala garto soo galay, 10-iyo sanno meelaha gaadhaya. Waxaan ku soo noolaa Hindiya oo faqrigu uu baahsan yahay, aada u baahsan yahay, oo goolal waaweyn samaysatay oo ay faqriga kaga baxdo. Green Revolution bay ugu yeedhi jireen. Waxaa Hindiya igula noolaan jiray Afghani dalkiisu ka soo burburay iyo nin kale oo dalkiisii inuu ku noqdo aan rabin. Saasaan ahaan jiray. Markii dambaan qurbaha tegey, waxaan aad u daraaseeyey maxaa qaran uu horumar u samayn karaa. Horumarkii iyo developmentkii saan u baadhayay bay markii dambe waxay ila gashay in siyaasad fadhida la helo. Haddii siyaasad fadhida iyo shuruuc iyo dastuur iyo hanaan lagu wada shaqeeyo aan la helin, lagama shaqayn karo development. Dalkan aad u daraaseeyey waxaa ka mid ah Botswana oo Afrikadan ka mid ah, Japan, Korea, Malaysia iyo dalalka Asian Tigerska la oran jiray. Dal walba dowladdiisaa door xoog leh ku lahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hay-adaha IMF-ka iyo World Banka iyo hay-adaha adduunku talay ina siin karaan, saasaa idin roon bay ina oran karaan, laakiin shaqada horumarineed waa mid dowladnimo ka imanaysa. Maxaa markaa beryahan aan very passionate uga hayo, aad uga hadlaa baan kuu sheegaya. Adduunkii wuu guuray. Hadda Spain baanu tagnay, shir weyne la oran jiray The Future of Finance for Development. Waxaa halkaa ka soo baxday adduunku inuu ka guuray xanaankii la oran jiray deeq beel caalam ka tiiday. Ingiriisku bishan soo socota wuxuu soo saarayaa siyaasaddiisa uu dadka wax ku tari jiray. Magacii wuu ka bedelayaa FCDO du development policy waa laga rarayaa, investment and partnership policy baa loo rarayaa. Maraykanka dhawaaqyada ka soo baxaya waad ogsoontii.
Bannaankuu la taagan yahayba.
Yurub waad aragteen, iyadii baa la tacaalaysa waayaheedii. Qadiyadda kale barbar socotaa waxa weeye, adduunkii wuu ka daalay qaxoonti soo qulqulaya oo ku socda caalamka reer galbeedka loo yaqaan. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, xabaaliyo ninkeed waa loo kala tegey. Innaga iyo dalkeennii baa laynoo kala tegey. Waxaan aad ugu rajo weynahay, inkastoo adduunku uu isbedelay, haddana fursadaha Soomaaliya ay leedahay way ka badan yihiin kuwii hore. Batroolkaynu qodan karnaa, kalluumaysigeenna waad og tahay, duruufahaasoo dhan. Waxaase dabar iyo seeto ku ah dal kule dastuur baanu nahay, dastuuri baanu nahay iyo ma nihin, iyo dal ku doodaya dimuqraadiyiin baanu nahay iyo ma nihin. Cidina ceesaan ku soo aamini mayso. Waa sababta nagu dhiirigelinaysa in aanu dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag halbeeg ka dhigno si dhaqaaluhuna u kobco.
Dad baa waxay yidhaahdaan, madaxa waxaad ka hadashay in mashaariic waaweyn oo shidaal ka mid yahay oo macaadintu ay ka mid tahay oo horumarkaas asal u ah in lagu tallaabsado, sida hadda adiga aad ku bishaaraynayso. Laakiin dhinaca kale doodaa jirta dhahaysa ma gaarin Soomaalidu awooddii ay ku maamuli lahayd waxaas faraha badan ee kheyrka aad sheegaysid. Marka inay la kufto soo suurtagal maaha walwalkaas ay qabaan?
Wallahi waa su-aal meesha ku jirta. Awood haddaad ka hadasho, waxaa laga hadlayaa nidaam.
Sharcigii maalgashiga, kii ilaalinta maalgashadaha, sharcigii khayraad wadaagga, sharcigii maamulka iyo maaraynta maaliyadda. Xukuumaddani waxay meel marisa iyo tii horeba sharciyo malaha boqolba ku dhowaanaya iyo siyaasado kabaya aasaaska maaraynta geedi socodka dowladnimada, khaasatan xagga markay noqoto barnaamijyo waaweyn in la fuliyo. Masale kalaan ku siinaya, malaha waad wareysateen wasiirka, wasiirada qaar ee Batroolka, biyaha, tamarta.
batroolka.
Dalka Soomaaliyeed waa dal ka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. Waxay ahayd inay dood qaran noqoto oo annaga iyo mucaaradku aanu arrintaa wax iska weydiino. Qadiyaadkaasoo dhan markaa lama samayn karo markaad ileedahay warniyaho Soomaaliya oo dhowr iyo toban wiil ay wax ka barteen, ama 50 ama 100 wiil ayaa 60kii dowlad noqotay. Laba Cali oo waxay samaysay dowladdaasi dekeddan hadda aad arkaysaan, iyadoo rag la kaashanaysa Muqdisho ku taalla. Waxay samaysay dekedda Kismaayo. Markaa dee human capitalkii dadka Soomaaliyeed wuu soo kordhiyey. Waxay samaysay dekedda Berbera. Waxay samaysay
Imise ninoo hore oo hore loo doortay ayaa rabay
canal systemskan Italiyaankiina sii sameeyey ee marka dambe la baariyey beerahan shabeellooyinka.
Badan
Baa la weydiinaya war kalkii hore.
Hadda inta aqoonta le iyo inta adduunka tagtay in kooban bay ahayd.
Jiri jiyo.
Falsafadda odhanaysa hadda oo human capitalka dadka Soomaalida inuu aad u kore baan uga aaminsana.
kula xisaabta
Boqolaal kumanaan baa lasoo helaya fil walba ku takhasustay. Masalan ku siinaya hadda dagaalka xukuumaddana ay ku qaaday, ilaan amni haddaan la helin horumar lagama hadli karee, ay ku qaaday khawaarijta Shabaab, u malayn maayo in muddo dheer la arki doono duulaan noocaasa xukuumad la timaada political willkeedii iyo resiliencekeedii.
Waxaad ka hadashay sharciyo fara badan iyo nidaamo fara badan in la sameeyey. Kasoo bilow dastuurka, ku xiji qawaaniinta sharciyada la deji. Intay khubaro meel fadhiistaan way dejin karaan waxa ugu qorxoon ee adduunka sharciyo la dhigto, laakiin ma lagu dhaqmaa? Fulintoodas intee taalaa? Si dadku kale ay waxa aad sheegayso kheerka ay kugu yimaadaan, ma warqada keliyahaad haysaan mise wax aad fuliseen oo la taaban karaa haysaan?
Walaalo, korontada hadda wasiirka mana waad warsateen ama waad warsan doontaane, lacaga 100 milyan ku dhow baanu gelinaynaa si sixirka iyo qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed ay ku kacdo inuu koronto helo uu significant percentage hoos u dhaco, malaa 80 iyo meelaha qaar intuu ka soo dhaco in 30 iyo 40 inta ka dhexaysa la keeno. Waa qodob. Magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu fuliyaa, waaba laga yaabaa in dakhligu nagu yaryahay, intaasoo barnaamij oo caafimaadka la xidhiidha oo gobol walba ka socda. Magaalada Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe hataa tagto, dhammaan laamiyada ka dhisan waa kuwo ku yimi hal abuur federaalka ka yimi. Hadda projecta gaarkaa sheegi maayo, si kale loo fuliya. Hal abuur wasaaradaha federaalka ka yimi iyo tacab beesha caalamka ay la kaashatay iyo falgalkoodii. Mid kalean kugu sii daraya, kobaca dhaqaale ee yimi iyo fursadaha maalgashi hadda la filaya sektarada kala duwanna ee ay ka mid tahay hadda taas batroolku iskamay iman ee juhdi iyo dadaal iyo waraaqaha aad leedahay waxba kama jiraane armaan la gaadhin ayaa keenay. Itusoo itaabsi bay hadda maraysaa.
Aniga ma dhahoye, waxaa dhahoye dadka ka soo horjeedaa dhahoye.
yacni muwaadiniintii Waana muhiim. De hadda haddii batroolkii marka 3 bilood ka bacdi, 2 ka bacdi markaynu soo taabanno oo ama isagoo burqanaya aynu aragno ama su'aal kale ka timaado ayaa hadal yaalla tolo, markaana maxaa la odhan doonaa? Furkii lagu xidhayay lama hayo miya?
Okay, waxaan u imaanaynaa qodobka, laba qodob oo isku xiran, midna ay ka mid tahay modelka dowladda Soomaaliya ay yeelanayso oo midnimadu ay u horeyso, federaal, confederal, Somaliland, Puntland, Xamarland, waxaa rabta u bixi, iyo tan aan ku dhex jirno ee geopoliticska geeska aan ku naalo, iyo waxa ku hareereysan oo isbedelo ah oo dagaalka Khaliijka uu ka mid yahay, ii sheeg, marin biyoodyada hadda qaarna xirmeen, qaarna ay xirmi doonaan ay ka mid tahay. Marka si aan u kala hormarino, bal waxaad sawir naga siisaa geopoliticska hadda inteen ku sugannahay. Soomaalida dhexdeeda haba is haystaanee, dusheenna maxaa ka socda sidaad u sawirayso?
Laba su-aalood baad isku xidhay. Mar waxaad tiri hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed ay qaadanayso. Horta waana in lala akhriyo dibaddana. By the way, dibaddaan ku hormaraya horta, waayo horta waxa stateka la yidhaahdaa qaranku waa aalad, sida gaadhigaba meel loogu gaadho. Gaadhiga waxaa loogu talagalay inuu safar aad ku gasho oo uu meel ku gaadhsiiyo. Qaranku waa aalad ay ummaduhu toshaan si ay danahooda u gaadhaan. Danahooda waxaa ugu horeysa badqabka dhulka iyo dadka oo ay dowladdu fulinayso. Wixii naga xumaadana waxaasu ahaa niyo adduunka aynu ku noolnahay adduunkii hore maaha. Meesha aynu ku naallaana waa meel u nugul baaxadegga, faragelinta iyo loolanka, marmar dagaalla adigu aad leedahay iyo kuwo aanad lahaynba. Waa kuwaynu xataa u le'anay berigii. Anigu carabida waa layga barshay, aniga tiiba carabiye. Baabulmandabkaad maqashay waxaa liigu yidhi waa geydkii ilmada iyo tiiraanyada. Horn of Africada aynu ku naalla iyo meesha aynu eegaynaa adduunkaba intii ay jirtay waa mar qoomiyado, ethnic groups, ay loolamayeen. Innagu de qabiilaynu isku haysannahay, qoomiyado waaweyni ay loolamayeen oo cagta ismarinayeen. Waa mar abaaraha adduunka ugu waaweyn ay ku habsanayeen iyo mar siyaasaddii qaboobayda adduunka lagu dul ciyaarayay. Tii markaynu ka nimi, tu kalaaba timi haatan. Mar aanu joognay meel la yidhaahdo Munich oo Germanka, Munich Security Conference baa la yidhaahdaa, amniga adduunka lagaga baaraandegaa. Report baa ka soo baxay. Reportkaas wuxuu leeyahay the multipolarity ayaa la galay, multipolar adduun nin walba uu naftiisa u noolaanaya ayaa la galay. Nin walba markuu naftiisa u noolaado, macnaheedu waxa weeye ninkii nugul baa la laqayaa. Horta waxaa noolaanaysa intii xoogay yare adkaysi leh. Waa markaa qaranku u baahan yahay inuu si feejigan u maro badaha kacsan. Waxaynu ku naallaa gacanka Carbeed. Mandaqada Carbeed waxaa ka baaxadegaya iyo inta loolan iyo inta siyaasadood ee isdiidooyinka leh waynu ka dharagsannahay. Carab iyo deriskooda waxa ka dhexeeyana waynu ka dharagsannahay. Hormuus waxa ka taagan waynu ka dharagsannahay. Innaga intaan xabadahooda iyo dayuuradahooduba ina soo gaadhin, xidhiddaa la xidhaya meeshaabaaba macaluul inagu dili karta. 80% cuntada waynu soo dhafsannaa. Waxaa taa barbar socota baddii casayd oo meelaha ugu muhiimsana. Dalka Soomaaliya wuxuu ku khasban yahay in uu ku dul socdo mindi afkeed si uu uga samata baxo loolanka isdiidooyinka badan. Ilaa haddana waxaan u malaynayaa xukuumadda iyadu baddaa kacsan ee 15 goor nagu kacday in aan si xeeladaysan uga samata baxnay. Taa dibadda isbeddel weyn baa yimi. Nin waliba dan la taaban karuu kaa rabaa. Waa taa taas. Igama caqli yaridina ummadda Soomaalida fahmi karta. Weelkii marka waxaa oo layskaga dahaari lahaa waa qaranka Soomaaliyeed si u ekaanaya. Qaranku markaa dibadda keliya maaha, waa inuu mushkiladaha gudahana maareeyo. Waxyaabaha yaab kale dadka Soomaaliyeed hadda ka taagan, horta qolo waliba tabashay qabta. Mucjisooyinka Ilaahay, every grouping Soomaaliya ka jira tabashuu qabaa.
Iyadoo saa tahay, mid waliba wuxuu rabaa inuu dominant force noqdo haddana.
In wuxuu tabanaya la xaliyo ma rabo.
Ma rabo.
Keliya.
Ma rabo, ma rabo, taas ma jirtee. Waa laba isdiidooyinoo cajiiba oo dadka Soomaaliyeed u gaara. Haddaad tiraahdo annagaa idinka badan, may reerkaygu dadka ugu badan yahay bokoriyo deegaanka iyagu. Marka baahi laga hadlina, wuxuu leeyahay cid naga baahi badani ma jirto. Waa contradictions of state failure baa keenaya qofkii werwer iyo walaahuba iskaga abuuran. Anigu Garow waan ka sheegay maalin khudbad aan ka jeedin anigu wasiirka dastuurka ah. Afkaaraha, kelmadda afkaar beryahan dee si yaroo malaha fudud baaba loo habaheeyaa. Afkaar horta waa wax qaraweyn oo durugsan. Marka ninba intuu marmarka qaar wuxuu doono iskaga hadaaqo, wuxuu koranaya afkaar baan arrintaa kale. Horta afkaar wax culus weeye. Dad afkaar isku haya ma nahay? Su'aal baa ka taaganta malaha innaga iyo nimanka dadka raba inay aakhiro ku arooriyaan ee khawaarijta baa wax weyn oo ishaya jira. Inteennan dowladnimada harsanaysa iyo nimankaa raba dalka inay ololiyaan, afkaar diiniya iyagoo la yimaadeen. Nimankaa nimankii horta dooda la geli lahaa, inaga dhicin lahaa, waa wadaadada. Wadaadada wey, waayo dooda ay la yimaadeen waa dood diimeed. Culimmada Soomaaliyeed baa laga rabaa inay tiraahdo waa khaldan yihiin, doodadaas waxba kama jiraan, qarankeenna iyo dowladdeennu way israaci kartaa. Waa qadiyadaha waaweyn ee qarankan inuu ka jawaabo loo baahan yahay. Qadiyadda labaad waa aragtiyaha, kelmadda aragti aynuba ku fududaanne ay xambaarsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Aan halkaa iyo waqooyiga ka soo bilaabay, mar dhoweed baan Jubbooyinka ka soo bilaabay. Meesha waxaa ka jirtaa aragti 100% lid ku ah midnimada qaranka Soomaaliyeed oo guuna oo dhowr iyo 30 jirsatay oo ilaa 60kii ku xidhiidha oo rag ka shaqeeyaan oo jirto oo taagan oo la rabo inuu qarankan xalliyo. Waxaa jirta qolyahan South Central Somalia ee maamulada kala duwan ay ka jiraan, iyaga afkaarahoodu ma ay caddaan jirin berigii hore. Yani dalku dastuurkii wuxuu qorayaa qadiyado. Weliba aan ku fududaade nimanka iliidka ah ee Muqdisho u badan, afkaaraha siyaasiga ah ee laga filayo waxa un aad maqlaysaa inta badan xilliga doorashooyinka iyo musharaxnimada. Nimankii suurar soo toshayo musharaxiina, laakiin de inaha badan ee la rabo, war meeshii Galmudug see loo xoreeyaa, war meeshii Hirshabeelle see loo xoreeyaa. Yacni intii xukuumaddani jirtay, shacabka deegaanada ka soo jeeda iyo dowladdu gacan siinaysay, dadaal badan baa la sameeyey. Laakiin dee doodda waxyaabaha qaranka Soomaaliyeed uu u dhutinayo waxaa ka mid a xasilooni darradaas, in deegaano muhiima oo kala bartamihii dalka ku yaalla ay Shabaab haysato. Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, iyagana aragtiya laga rabaa. Annagu waxaanu aaminsannahay qaranka Soomaaliyeed hadda dastuurka ayaa jaangooyey sida uu ahaanaya. Waxa la yidhi waa federal, waa constitutional, waana democratic. Doodii federalku dood haatan muran la geliye ma aha. Yacni xuduudda federalismka qofku markuu ka baxayo waa dood kale, laakiin in dalku federaal yahay oo dimuqraadi yahay oo dastuuri yahay waa doodda laysla meel dhigay. Inuu federaal yahay oo maamul goboleedyo ka kooban yahay waa la dhigay. Dimuqraadi su u noqon lahaa baa doodu ugu weyn ay taagantah. Anigu waxaan ahay dadka qaba, hadda meeshaan ka soo jeedana waad ogti, dadka qaba haddii federalismka ama hanaanada kale ee awoodda kala qaybiya ay inoo sheegeen waxaynu kala leenahay, Dimuqraadiyaddu waxay tahay inay inoo suurto geliso waxaynu wada leenahay ama wada yeelan karno. Waa very important philosophical juxtaposition. Federaalayntu de kutubada waaweyn bay ku qoranta. Federalism waxay maaraysaa kala duwanaanshiyaha. Anigu wax badan inuu ku kala duwanahayba garan maaye, bay maaraysaa, ama actual ama imaginary. Dimuqraadiyaddiina waxaa la rabaa in aanay ina sii kala geyne ay isku keen hayso. Waana labada dhardhaar ee dastuurku uu ka kooban yahay.
Ra-iisul wasaare, ka sokow inaad ra-iisul wasaare ku-xigeen ka tahay, xilka marka laga yimaado, nin siyaasadda falsafad badan ka aaminsan oo wax badan darsay, marka uu ka sheekeynayo siyaasadda gudahane, nin Indiya ku koray oo Canada kusoo barbaaray uma ekid, si fiican uga sheekeeyaa tahay. Bal saddexda fikradood oo aa sheegtay, fikraddu siyaasiyi ku jirta, siyaasiyiinta ay ku jirto, bal neesku keen barbar dhig, noo sifeey.
Wallahi deniyo afkaaruhu horta in shakhsi uu xambaarsanaado muhiim maahay, waa in afkaar baahsan ay ahaato. Ana waxaan qabaa dee qadiyadda horta ka jirta waqooyiga ama Somaliland waa mid very well documented ah. Waxayna sugaysaa intan koonfurta ku nooli intay aada isu saxdo inay iyagana intay la fadhiisato, la xaajooto, soo dabaasho. Soo saas maaha himilada aynu leenahay koonfurtii? Markaa horta wax badanay ku kala duwan tahay ma jirto. Waxaad ku garanaysaa xilliga doorasho la gelayay, ninka madaxweyne noqonaya wuxuu codad uga baahan yahay Soomaaliya oo dhan. Soo saas maha? Nin keligii ama qabiilkiisa ama xaafaddu ka yimi madax ku noqdaa ma jiro. Dadku campaign-ay galaan, qaar kajooyin ugu yeedhana waaba arkayba campaign la galaa. Dimuqraadiyadda waxaa la rabaa intay campaign-ada la galayay ee dhowr bilood ka hor wax laysu geegeynayo inay institutionalize garayso oo xisbi uu isku xidhi karo aniga oo halka aan ka soo jeedo aad ogtihiin, iyo nin ka soo jeeda Kismaayo iyo nin gobolladan dhexe meelun ka soo jeeda, oo annagoo iswadanna aanu nidhaahno dalka halkaasaanu u raraynaa, qolo kalena ay meel kale dhigato, ummaddii Soomaaliyeedna aanu taa la hortagno. Laakiin doorasho labada bilood ee u dambaysa inta la shirshiro laleeyahay hebel baynu ku ururaynaa oo maraha dana dhowdhow baynu ka arkaynaa, maxaa muwaadinka Soomaaliyeed uga dhaqan arrintaa ama uga dheefaya? Marka doodda dastuurku waxay u baahan tahay dad xambaarsan fariimaha iyo afkaaraha kala duwan ee dalka ka jira. Annagu qolooyinka iyagaa waqooyiga ka soo jeeda waxaanu halkan u joognaa midnimo. Waxaa la rabaa inaanu xambaarsannahay fahamkii iyo fikirkii midnimada suurtogelin lahaa, laakiin mabda'aasi annaga keliya naguma koobna. Waxaa la rabaa elite-ka koonfureedna bal intuu is-abaabulo inay yidhaahdaan war sidan baanu u aragnaa nimankii inay ku dawoobayaan. Laakiin elite oo last minute oo transactional ah ma keeni kara xalka. Waaba yar tahay inta qof intuu u yimi igu yirinayo arrintii midnimada xaggeenu ku ogey, aad bay u yartahay. Hadda hawlihii kalena mashquulinayaad garanaysaan.
Wax badan waxaa soo qaadaa yani nimanka shandadaha wata oo dhowr bilood ka hor doorashada yimaada. Maxaa ula jeedaa arrintaas?
Hadda Imaanshiyaha dibaddu ka imanaya maaha, marmar baad qurbaha Meelahanuu ka soo kacaya, Xamar dhexdeeda hadduu doono ka soo kacaya, isagoo suulkiisii wixiisii wata buu wuxuu u soo holanayaa inuu hoggaanka dalka wax ka qabto.
Wuu soo kacaya.
Dee saasay awal ahaan jirta, saasay mar walba ahaan jirtay, laakiin qadiyadaasi in xilligeedii intay soo dhaaftay hadda la rabo in weelal waaweyn la tosho. Yacni gruubkaa doontaan ahaada, ciddaa doontaan isku urursada, magaca xisbi la baxa, isdiiwaangeliya, ummadda wax u sheega, ummadda wax u sheega. Dee sida adduunkuba uu ku tartamo.
Kenyadana inagu dhow saasay ku tartantaa ilaa iyo adduunka hadda horumaray.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin su-aal aan ka qabo shidaalka iyo maareynta khayraadka. In badan oo ka mida heshiisyada la galaayo way dahsoon yihiin ama publica si daahfuran uma yaalaan. Walwal badana waxaa jiro dadku qabaan oo ah ama xoolihii ummadda la dhacaya ama Turkidu waxayna qaadanaysaa. Maxaa uga jawaabaysaa?
Aniga raggar waxaan jeedaa Berberi wax go' lagu qaado ka weynay. Sharciyada qeexaya khayraad wadaag ee dastuurka laga soo dheegay iyo shuruucda kale baarlamaanka maray iyo batroolka aad aragtay la rabo in baddaa laga soo dhuro, wax mugdi kale, wax mugdi geli kara ka weyn. Laakiin mar walba waxaa hubaala in qadiyadaasi ay ku socoto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada. Cilaaqaadka innaga iyo saaxiibadeenna ina dhex marayaana cilaaqaad marnaba dee mugdi ama ahaanayana, kuwo sharciyad ku salaysan weeye. Waxaa laga yaabaa inay qolyo badan oo aan jeclaadaynba Soomaaliya inay manaafacadsato khayraadkeeda inay jiri karaan, oo inaynu iska baahanno jeclaan lahaa inay jiri karaan baa suurtagala. Dadka Soomaaliyeed waxaan aada ugu rajo weynahay inay u aayi doonaan dadaalada shidaalka iyo kalluunka iyo khayraadka dalka lagu maaraynayo. Waad ogtahay, hadda baan u malaynayaa in boqolaal milyan oo macdana dalka ay ka baxdo, dahab leh. Duruufaha iyo hababka iyo noocyada macdanta loo baadho, saamaynta ay ku leedahay bi'ada iyo ummadda iyo habka ay suuqa uga baxdo, qiimeyn buu inooga baahan yahay.
Walwalaa jiro oo ah shidaalka iyo macdantu hadday sidii waddamada qaarkood ku dhacday ay saas ku imaadaan, in yacni 30 sano, 40 sano kale ay meesha iska noqoto goob la geli karo. Marka walwalkaas ma qabtaan adinka ka dowlad ahaan?
Ka maxaan u qabi weynay? Dutch disease baaba la yidhaahdaayo, caruurahaaba jaamacadaha loogu dhigaayo. Nimanka Netherland la yidhaahdo baa intay khayraad heleen bay waxay ilaaween qaybihii kale ee dhaqaalahoo dhan. Qof waliba xagga iyo batroolku isaga jeestayo, hadhow baa dhaqaalahooda u eber noqday. Dalal badan oo Afrikadan ka mid oo diamond helay oo oil helay oo hana qaadi waayey baa jira, kuwa hana qaadina way jiraan. Dalka Botswana waa population yar yahay, laakiin diamonds buu Ilaahay ku galladay. Waa dalka suurtageliyey in sanad walba 10% uu dhaqaalahooda ku kordho. Laakiin caddaankii iyo ajaaniibtii markay Afrikaankii eegeen, waxay ugu yeedhaan, mataqaanaa, waxay yidhahdeen, "It is an African miracle." Waa mucjiso Afrikaan in dal Afrikaani uu dimuqraadina ahaado, dhaqaalihiisuna uu saa u kobco oo developmental state lagu qeexo. Waa mucjiso, yidhahdeen. Halkaa maxaa ku lamaan, mataqaanaa?
Loolama baran.
Afrikaanku isir uma laha ama ma geeyo inuu wixiisa maareeyo.
Arrinta ku saabsan shidaalka, ilaa hadda waxaan ka warqabnaa in Turki, Turki, Turki lagu celcelinayo. Dowladda Soomaaliyeedna la yiriba waxay caashaqday Turkiga ama Turkiga iyada caashaqay. Marka cid kaloo lagala macaamilo miyaa la waayey arrinta batroolka?
Waa su-aal wanaagsan. Niman yahow, arrinta khayraadka guud ahaan iyo batroolkaba dadka iyo dalalka danaynaya kuma koobna Turkida. Hadda misaal haddaan idin siiyo, maalin dhaweed magaalada Muqdisho waxaanu kula kulannay mas-uuliyiin matelayey oo ka socday 27-ka dal ee ay ka kooban tahay Midowga Yurub. Waxaanu ku wada doodaynay wax la yidhaahdo Samoa Agreement. Waa framework ay dalalka Afrika iyo dalalka jasiiradaha yaryar iyo ee soo kacaya ay kula macaamilaan. Qodobada kala duwan, rule of law iyo dimuqraadiyadda, waxaa ka soko waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxaanu la wadaagnay dee dalal baa jira ku xeel dheer arrimaha batroolka, Shell waad ogtihiin, Holland ayaa laga leeyahay asalkeedii hore, nimanka la yidhaahdo Ingiriiska, Faransiiska, Yurubiyanka kala duwan, Jarmanka. Waxaanu ku niri Soomaaliya dee 300 oo block ku dhowaad ayaa jira, malaha waxaa Turkida hadda ay baadhaysaana waaba dhowr xabo. Dalka Soomaaliya in uu u furan yahay maalgashada walba, oo aan weliba si aada u soo dhoweynayno intii xilliga adag nala shaqayn jirtay oo Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin. Dhowaan anigu waxaan safar ku tegey dalka Maraykanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ayaanu la kulannay. Aad baanu uga warbixin sugan baanu ka siinay aragtida aanu ka leenahay natural resourceka, oo aan ku koobnayn oilka keliya, oo yacni shirkado waaweyn oo Maraykana ayaa Soomaaliya marka hore xiiseyn jiray. Haddana haddaynu abuurno jawigii sida aynu ku tala jirno xiisahooda kobcin lahaa, ku soo dhiiranaya. Meelaha kale ay aada u xiiseynayaan waxaa ka mid ah dalalka caalamka galbeedku, waxaan la yidhaahdo critical mineralska iyo khayraadka kale ee rare earth mineralska iyo oo la tuunsan yahay Soomaaliyana in ay laga heli karo. Waxaanu u sheegnay in aanu soo dhoweynayno sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen aagaga. Yacni ilaa hadda iskaashiga naga dhexeeya waxtar ay annaga waxna tarayaanbe, ama ciidamadeeda ha tababaraan, ama dadka iyagoo baahan ha u gurmadaan, ama dowladnimada hanala kabaan. Laakiin hadda in cilaaqaadka inta kor loo qaado oo ragga u wax kala dheefo inaan u furannahay baan la wadaagnay. Waxaanu ku rajo weynahay mar walba oo xaaladeenu ay sii hagaagto in dadka ku soo dhiiranaya ay badanayaan. Misaal yar baan kusinaya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah annagoo chair garaynayna Security Councilka qaybo ka tirsan oo amniga Soomaaliya laga shiraya, madaxweynuhu markuu khudbadda lahaabay General Assemblyga buu khudbad ku lahaa. Marka shirka markii hore anaa sii furay shirkii amniga Soomaaliya lagaga hadlayay. Marka Soomaaliya proposal laga rabaa xilligii Soomaaliya iyadu loo telinaya maaha. Annagoo markaa Washington howlaha ka wadna oo iib geynayna Soomaaliya dahaba, ayuunbaa la yidhi police station meelahan ku yaalla ayaa mucaaradkii ay daf yiraahdeenoo ma Wardhiglebe ha. Marka Wardhigle iyo Washington wararkeedana in la iswaafajiyo oo dhawaaqyada dalka ka soo baxaya inay noqdaan kuwo ummadda kale ay ku soo dhiiradaan. Bilmasalan, Soomaaliya waxay aaday doorasho qof iyo coda oo ay ka hirgashay, iyo Soomaaliya wixii lagu yaqaanay ku noqotay. Haddii ay capitalska adduunku isweydiiyaan, kambaniyada waaweyn teebay kusoo dhiiranayaan maalgashiga? Soota dambe maaha. Waxaan kaga baxayaa waxa la yidhi waraabe dhala ayaa awowgii oo indhala buu wuxuu ku yidhi, "Waxaan soo helay fallaadh." Odaygu waa indhalay. Wuxuu yidhi, "War bahashu afka birma ku leedahay?" "Haa," buu yidhi. "Dhexdana qori ma ka tahay?" "Haa." "Faraaran xagga dambe ma ku leedahay?" "Inaga tur," buu yidhi. "Waa wixii abkeeni awogay ballaaye, waa waxa aadamuhu inagu dilay, inaga tur." Soomaalida waxaa laga rabaa wixii hore mugdiga inoo gelin jiray intaynu ka guurno, tii uun haddaynu soo qaadanno, xataa odaga indhaha le uu inooga digay, wixii hore un haddaynu soo walwaalanno, dee cidna inoo iman mayso. Marka fahamkaasaa la rabaa in laga doodo. I hope taariikhduna inaynu xusi doonto dadkii batroolka soo saaray, dadkii Muqdisho, xukuumaddii Muqdisho ka qabatay doorasho milyan qof ay iska diiwaan gelisay, xukuumaddii doorasho ka qabatay ka taageertay Koonfur Galbeed ayay boqolaal kun oo muwaadiniintii ka qayb qaateen. Inta kalena rajo noocaasa ayaa laga qabaa dalkeenna oo sidan ka qurux badan in ama xukunka aanu ku soo noqonno ama lanaga wareego baanu ku rajo weyn. Waxaan rabaa in qaybta gunaanadka aan ku xuso dadaalada lagu xaqiijinayo qof iyo cod waxay mar walba la jaan qaadi doonaan hanaanka wadaxaajoodka wada hadallada iyo sunnaha aanu in badanba ku soo wadnay dowlad dhiska iyo qaran dhiska Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa halkan inaanu ka xaqiijinno mar walba in miiska wadahadalku uu furan yahay oo aanu u dabacsannahay dhegaysiga afkaaraha siyaasiga ah ee horumarinaya qarandhiskeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo guud ahaan dowlad wanaaggeenna. Aan idin xasuusiyo, annagu haddaanu xukuumadda nahay, waxaanu la nimi suuqa siyaasadda Soomaaliyeed xanaan ku dhisan madaxweyne popular vote ku soo baxa. Waxaanu la nimi saddex xisbi. Wax badan baanu la nimi, wax badan baa wada xaajoodyada kala duwanaanu gelaynay iyo abla ablayntaa la samaynayay ay danta nagu kaliftay intaanu ka guurno, aanu u guurno halka dadku ay u badan yihiin. Garashadii markaaba aanu dadka ku dhegaysanaynay ee dastuurku ku hirgalay ee dimuqraadiyaddu ay ku hanan qaaday ayaanu weli isku tuhmaynaa. Waxaanu kaloo iyana aanu rajo weyn ka qabnaa saaxiibada siyaasadda nagula loolameeya in ay lexjeclada aanu dalka ka leenahay mid la mid ah ka leeyihiin, in aqoon annaga naga maqanba uu Rabbi iyaga ku ilhaamiyo oo ay la shar yimaadaan oo ay yidhaahdaan, "War doorashadii waynuba sii kobcinaynaayo, samadaynu ku shareeraynaa," inay la yimaadaan ayaanu ka filanaynaa. "War halkaasi suurtagal maaha, aynu halkan u duno," inayna yidhaahdaan baanu ogolnahay inaanu ka dhegaysano waxna ka fulino. Laakiin waxaan ku gunaanadayaa, hanaan doorasho oo muwaadinku ka maqan yahay waa heshiis dhowr nin ay galeen oo ummadda ku sahaysanaya. Muwaadinku rabitaankiisu waa inuu miiska mar walba saaran yahay, taasoo ah qof iyo cod. Waa mahadsanti.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, aan kaaga mahad celinaynaa waktiga aad Miisaan Podcast siisay iyo daawadayaasheenna, sidoo kalena dhegeystayaasheenna. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadan Miisaan Podcast oo Dawan Media idinkaga imaanaysay. Inta aanu kulmi doono, nabadgelya.